لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Suurat Alanfaal ayaan ku soo dhex jirnay. Aayadda 61aad ayuu darsigeeni ka bilaabanayaa. Waxaan ku dhex jirnay qaybihii ku saabsanaa axkaamta iyo nidaamka dagaalka. Waxaa inoo dambeysay iyadoo layna faray oo Alla ina faray subxana wa tacaala: diyaar garooba, waxaad kari kartaan diyaarsada oo awood ah ama fardaha xidhashadooda ah, taasoo aad ku cabsigelinaysaan cadowgiina iyo cadowga Ilaah iyo kuwo kaleo idinku aydaan ogeyn, intaba aad ku cabsiinaysaan. Diyaargarowgaasi marka waa muhim, sida rasuulkeena ka sugan sal lla alay wasalam, jihaadku waa dirwatu salaami alislaam, islaamka baarka ugu sarreeya wey. Meesha ugu sarraysa markaad gaadhaysana waxaad u baahan tahay inaad horbarto aasaaskii soo dhisto. Guri aadan aasaaskiisa taagin saanqaafkiisa ma gaari kartid. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in tarbiyo fara badan iyo diyaarin fara badan iyo diyaargarow inay ka hormarto ayay u baahan tahay. Waa middaa Ilahay ina farayo subxana wa tacala. Meesha tii baa lasii wadaa marka. Meesha yani aayadda aan soo marnay, turhibuuna bihi caduwa Allah, yani waxaa laga wadaa islaamku ciddii mudan in la argagixiyo wuu argagixin, ciddii aan mudnayn argagixinna maaha in la argagixiyo. Yani meesha uu islaamku ka istaagay nabadgelyada iyo waxyeelideeda waataan soo marnay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Dadka fasaadka ka shaqaynaya oo nabadgelyada waxyeelaya oo dadka cabsi gelinaya, ciqaabta adag bay shareecadu ka dejisay. Dadka aan mudnayn in la argagixiyo wey. Laakiin cadowgaaga cadownimadu idinka dhaxayso oo dagaalka kugu haya, kaasi inaad argagixiso waa mas'aladan aayaddani ka hadlayso, waa laazim, laanna isagiiba kuma naxayo, waa ku argagixinaya. Islaamku marka waa diin nabadgeliyo. Cidda ay ishayaanay isdagaalsan yihiinna wuxuu ku yahay argagixisuu ku yahay. Saas daraaddeed diinta islaamku diin argagixisa ma aha calaa itlaaqiha, sax maa. Diinta islaamku ninkii la collooba iyo bulshada islaamka ninkii la collooba oo dagaal ku haya waa in argagixiso oo nabadgelyada loo diido. Ruuxii aan dagaal ku haynin iyo bulshadaan dagaal ku hayninna ma mudna in la argagixiyo, waa in nabadda sidii loo dejin lahaa laga shaqeeyo. Asalka islaamku saas. Marka saa in loo kala qaado baa laazima. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Wain janaxuu, hadday iishaan nimankii kula dagaalamaya Nebi Maxamed, hadday iishaan lisalmi, nabadgelyo hadday u iishaan, fajnax, iilo, lahaa, nabadgelyadu u iilo, watawakal, tala saaro, cala Allahi, alla dushiisana tala saaro, maxaa yeelay inahu alle huwa isagu assamiicu, midka maqalka badan wey, alcaliimu oo cilmiga badan. Nimankii dagaalku idinka dhexeeyey hadday doortaan nabadgelyo, heshiis, xabadda la joojiyo oo bal intii muddo a la wada noolaado, nabadgelyada yeel baa laleeyahay nabiga sal lay slam. Fajnax laha, u iilo adig laftaada. Yacni ma aha laazim ma aha ee waxay ku xidhan tahay kolba cidda muslimiinta hogaaminaysa nabadgelyada ay soo jeediyeen gaaladu dani ma ugu jirtaa muslimiinta mise dani uguma jirto? Hadday dani ugu jirto fajnax laha wey. Haddayna dani ugu jirin inay nabadgelyadaas qaataan iyo heshiiskaas muslimiintuna, markaasi laazim ah. Saas macana. Kolba waxay ku xidhan tahay maxaa muslimiinta iyo bulshadooda iyo dowladooda maxay maslaxa ugu jirta. Ma dagaalkaas maslaxa ugu jirtaa? Waa inuu dagaalamo. Ma heshiiskaa dagaal ugu jiraa iyo maslaxa ugu jirtaa? Waa inuu heshiiska galo. Saas macana. Wain janaxuu, hadday iishaan, lisalmi, nabadgelyada hadday u iishaan, fajnax, iilo, lahaa, nabadgelyada u iilo adigana yeel, watawakal cala Allahi, ilahayna tala saaro. Waxaa laga wadaa heshiiska aad la gashay hadday ku hoos wataan inay kugu siraan, ilahay adigu tala saaro. Gadaal damba waxaa ka soo socota ilahay baa kugu filan oo ku ilaalin. Marka wixii ay wataan ilaahay baa la socda, ilaahay tala saaro, heshiiskana gal. Saasaa lale macana. Watawakal, tala saaro, cala Allahi, alla dushiisa tala saaro, maxaa yeelay inahu.
Isagu huwa isaga ayaa assamiicu midka maqalka badan, alcaliimu oo cilmiga badan. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku dagaan hadday rabaan oo heshiiskaa kugu dagaan hadday doonayaan, fa ina xasbaka kan kugu filani Allahu alla wey. Huwa isaga alladii midka wey ayadaka ku xoojiyey binasrihi hiiladiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey, oo wa allafa isu dumay bayna quluubihim qalbiyadooda dhexdooda isu dumay. Low anfaqta haddaad bixin lahayd Nebi Maxamedow maa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa ah jamiican xaalu idin yahay, waxa dhulka dhexdiisa yaalloo dhan haddaad bixin lahayd si aad qalbiyadooda isugu keento, maa allafta maadan isu keenteen oo maadan isu dunteen bayna quluubihim qalbiyadooda dhexdooda, maadan karteen arrinkaa. Walaakina Allaha allahse allafa isu dumay baynahum dhexdooda. Maxaa yeelay inahu alla casiizun waa midka qaalibka horreeyoon laga raynin, xakiimun oo falsa way Alla subxana wa tacala. Hadday dhagar wataan oy shirqool wataan oy doonayaan nabadgelyada ay soo jeedinayaan inay kugu khayaamaan, Ilahay baa kugu filan. Waxay qalbigoodu qarsanayo iyo waxay soo wataan Ilahay baa la socda. Marka adiga ha ka cabsanintaa, Rabbi subxaana wa tacaala baa kugu filan, asagaana kaaga filan wixii dhibaatay xaggooda kaaga imaanaysa. Allahaasi waa midkii hadda ka horba ku garab istaagay oo wuxuu kugu garab istaagay hiiladii uu ku hiiliyey. Beder buu Rabbi ku hiiliyey subxana wa tacala, adigoo tabartaadi iyo dadkaagu yar yihiin iyo awooddaadu Rabbi ku hiiliyey subxana wa tacala. Waxaa kaloo uu Rabbi kuugu hiiliyey oo kugu xoojiyey mu'miniinta. Dad buu ku raaciyey oo ciidamuu kuu sameeyey oo bulsho dhan iyo qabaa'il dhan baa Ilaahay ku raaciyey. Waa hiilo. Maxaa yeele haddaad keligaa tahay maxaad qaban karta? Haddaad keligaasoo dadku ku wada diidaan ma waxbaad qaban kartaa? Maxaa ma qaban karta? Mu'miniintanuu Ilaahay kugu xoojiyey, mu'miniinta dhexdoodiina Ilaahay baa qalbigooda isu dumay oo isu keenay qalbigooda. Waxaa laga wadaa horaan intay jaahiliyadii islaamka ka hor dad qalbigoodu isla jooga ma ahayn, dad isneceb bay ahaayeen, dad qabiil qabiilay ahaayeen, dad koox kooxay ahaayeen, dad islaayo oo dhexdooda dagaalla ka dhexeeyaan bay ahaayeen. Magaalada Madiine oo hadda saldhigga ah, laba reer oo Aws iyo Khasraj oo lamida ciidanka ahba nabiga ciidankiisa ah baa macnaha dagaalo taariikhiya oo qodo dheer ay kusoo dhex mareen oo ilaa iyo macnaha waxa muddo dhow soo gaadhay. Marka dadkii quluubtooda saa u kala fogey, Ilaahay baa quluubtooda isu keenay oo isu dumay. Cidaan Ilaahay ahayna saa ma samayn karto. Haddaad waxa dhulkii dushiisa yaallo oo dhan bixin lahayd si aad quluubtooda isugu keento, maadan kari karteen. Hadduusan Ilaahay subxana wa tacala hawshaa wadin, adigu maadan awoodi karteen. Maxaa yeele quluub kala jeedsatay Ilaahay baa qalbiyada gacanta ku haya. Waa kan soo marnay, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, waa nabi soo marnay. Quluubta Ilahay gacantiisay ku jirtaa subxana wa tacala. Hadday isu timaadana Ilahay baa isu keenay, hadday kala tagtana cidaan Ilahay loo isu soo celin kara ma jiro. Marka xoolo la helo iyo laaluush la bixiyo iyo dadkoo wax la siiyo iyo quluubta isuguma timaado, laakiin quluubta waxaa isu keenay Ilahay baa isu keenay subxana wa tacala. Allah isu keenay quluubtooda. Hama aadan awoodeen adigu inaad isu keento wax kastoo samaysa bale nabiga sal lay slam. Bulsho adag oo isku tiirsan oo isku wada qalbi ah oo isku meel u jeeda oo iskaashanaysa Ilahay baa soo saaray. Adiga awoodtaada maadan kusoo saartay Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Wa in yuriiduu hadday doonaan macnaha isku duubnaanta ciidanka iyo inay isku qalbi yihiin oo isku meel u jeedaan oo quluubtoodu isu duman tahay, asaas waxay u tahay libta iyo guusha aad gaadhayso. Ciidankaagu marka horeba hadduu kala jeedo oo midba wax wato oo dhexdooda cadaawadi taallo oy qabiil qabiil yihiin oo waddan waddan iyo degmo degmo ay u kala socdaan oy afkaar kala rumaysan yihiin, ma guul baad helaysa? Ma helaysa guul. Horta wax isku hagaagsan waa inaad la timaado goobta. Saas way macnaha. Wa in yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku dagaan oy heshiiskaa dhexdiisa kugu dagaan hadday doonaan oy kugu gaadaan, fa ina xasbaka ka kugu filani Allahu alla wey. Ilahay baa kugu filan oo dhibkooda kaaga filan. Huwa alle alladii midka way ayadaka ku xoojiyey nebiyow binasrihi hiiladiisa kugu xoojiyey uu kuu hiiliyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana uu kugu xoojiyey, mu'miniinta uu ku raaciyeyna waa kugu xoojiyey. Wa allafa wuu isu dumay Alla subxaana wa tacala, wuu isu geeyey bayna quluubihim qalbiyadooda dhexdoodu isu geeyey. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fi lardi waxa dhulka dhexdiisaa jamiican xaal uu idil yahay, maa allafta maadan isu dunteen bayna quluubihim quluubtooda dhexdooda isuma dumi karta ma keli. Nabigeenu sal lay slam maalintii Xunayn Oo saxaabada yani Ansaar ay wax tirsatay qaabkii haniimada loo qaybiyey waxoogaa wax ka tirsadeen. Markaasuu nabigu shir gooniya la qaatay sal lay slam. Wuxuu ku yidhi nabigu sal lay slam: yaa macshar alansaar, ree ansaareedow, soo miyaydaan ahayn kuwa luunsan oo Ilaahay aniga sababtayda idinku hanuuninin, oo maydaan ahayn kuwa qaybsan oo aniga darta Ilaahay idinkuma midaynin, oo maydaan ahayn niman baahan oo gaajaysan oo aniga darta Ilaahay wax idinkuma siinin? Intaa waxay leeyihiin: Allahu warasuuluhu aman, Ilaahay iyo rasuulkiisaa gallad nagu leh. Marka ujeeddadu waxa weye: wakuntum mutafariqiina fajamacakum allahu bi. Dad qaybsan soo maydaan ahayn oo reer reer isu laaya, aniga sababtaysoo Ilahay idinkuma midaynina wax idinkagama saarin. Saas macna. Marka Ilaahay baa gallad ku leh addoommadiisa. Xalka keliyeeta ee dadka ka soo saari kara dad walaalo ah oo aynan u dhaxaynin teed qabiil iyo teed wadan iyo teed guruub uuna u dhaxayninoo hal qalbi dad wada leh iyo bulsho isku kalsoon, waxay ku soo bixi kartaa in Ilahay lagu xidhmo subxana wa tacala, Ilahay reerlaari geliyo, tiisa la raaco, markaasuu Ilahay qulubtiisu keenaya subxana wa tacala. Waa la diiday soomaa? Xoolo kasta adduunkao dhan hadduu idin gurmado oo xoolo kasta laydin siiyo oo intaasoo shir laydin qabto, weligii laysuma kin keeni karto. Nabi Maxamed baa sida lagu leeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma awoodi karti baa la leeyahay, maca khuluqiisa iyo dabeecadiisii iyo dadaalkii nabiga sal lay slam. Maca dalika waxa leeyahay ma keri karti, Ilahay isu keena ma isuma keeni karti. Saas way macana. Yaa ayuha nabiyu, ka nabigow, yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xasbuka kan kugu filani Allahu alla wey, adiga iyo waman cidda ittabacaka ku raacday oo min almu'miniina mu'miniinta ah. Adiga Allah kugu filan iyo inta ku raacday ee mu'miniinta aba. Wamantu waxay ku cadfan tahay kaafta xasbuka ah, icraabkana way sitaan. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xasbuka kan kugu filani Allahu alla wey, waman cid kan ku filanna alla wey, waman cidna isagaa ku filan ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ah. Mu'miniinta ku raacdayna Ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Tii hore waxay kaga gedisan tahay aayatani, fa ina xasbaka Allahu baa leeyahay, nebiyow Ilahay baa kugu filan, isaga keligii bay taasay sooma. Tani waxay la dheer tahay filaanta Ilaahay uu kugu filan yahay adiga khaas kuguma ahee, mu'miniintana Ilahay baa ku filan. Saas maana oo ah arrinkaa Ilahay ciddii tala saaratay inuu ku filan yahay nabiga khaas kuma. Ayadan dambaa faydaysa macna. Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid tirtirsi, almu'miniina mu'miniinta tirtirsi oo boorri, cala alqitaali dagaalka dushiisa ku tirtirsi, ku qalqaali dagaalka. In yakun haddii uu ahaado minkum xaggiina 20 hadday ahaadaan, in yakun hadday ahaadaan minkum xaggiina 20 saabiruuna oo sabraya haddii xaggiina laga helo, yaqlibuu way raynayaan 200 200 bay ka raynayaan. Wa in yakun hadday ahaadaan minkum xaggiina hadday ka ahaadaana laga helo 100 100 sabraysa haddii la helana, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 1000 1000 oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu kufriyey. Maxaa saasay u arrintu tahay? Biannahum, sababtu waxa weye biannahum iyagu qawmun qowm inay yihiin laa yafqahuuna oo waxba fahmayn. Dad waxay u dagaalamayaan iyo aakharo iyo mabda' tawxiid iyo Ilaahay yaqaanama, saas daraaddeed baa looga adkaamay macna. Nabiga waxaa la leeyahay sal lay waslam, kaalintaada iyo xilka ku saarani waa dadka inaad dagaalka ku boorido. Waxaynu soo marnay yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina, xarid ilmu'miniina cala alqitaal way tan. Laakiin suuratu Nisa waxaynu kusoo marnay, waxaan ujeedaa xarid ilmu'miniina casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, saasaan soo marnay. Marka boor, yani adiga xilka ku saaran waxa weeyaan inaad dadka ku boorido, yani dagaalka ku boorido. Taasaa Ilahay ku baray subxana wa tacala. Rasuulkeenu sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo saxaabada aad buu u jeclaysin jiray inay dagaalamaan, inay Ilaahay dartii u jihaadaan. Maalintii Beder oo kale markii inta laysu saftay ciidamadu ay isu diyaar garoobeen, rasuulku wuxu yuri sal lay waslam: qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, buu nabi sal lay slam. Markii laysu safto ciidanku yani isdifaacay oo weerarka inuu qaadan la doonayay, buu nabigu wuxuu yuri sal lay slam: waxaad isu taagtaan janno ballarkeedu uu yahay dhulka iyo samaawaadka oo laysku daba xidhay. Nin saxaabada ka mid la dhihi jiray Cumayr ibnu Xamaam ayaa wuxuu yidhi: carduha asamaawaatu waalard, ma samaawaadka iyo dhulalka iyo la ballar tahay? Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam: nacam ha, bakin bakin buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam: maxaad hadalkaa u tiri? Wuxuu yidhi: rajaa an akuuna min ahliha, raje aan ka qabo inaan dadkeeda ka mid noqdo, jannada dadkeeda baan hadalkaa uhi nabi allow. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay wasalam: fa inaka min ahliha, jannada dadkeedaad ka mid tahay buu nabi yuri sal lay slam. Ninkii isaga horay buu u galay dagaalka.
Seeftiis galkeedii buu jabiyey. Waxoogaa timiroo yani uu watayna intuu la soo baxay buu wuxuu bilaabay inuu cuno. Wuu ka gaadhsiin waayo, wax laba dhowr xabo markuu ka qaatay buu intii kale iska daadiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallahi lain ana xayiitu xataa aakulahunna inaha la xayaatun tawiilatu." Ilaahay baan ku dhaartay, intaan dhammaysanayo dhowrkan xabee timirta haddaan sii noolaado waa nolol dheer buu. Wuxuu tiigsanayaa jannadii baa halkan u taagan, adduunyadan iyo kadeedkeeda inuu dhaafuu doonay. Waa nolol dheer buu yidhi, haddayba igu sii jirto intaan timirtan cunahay. Wuu iska daadiyey. Dagaalkiibuu galay, waa la dilay. Sidii nabigu ugu bishaareeyey bay noqotay, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nabigu sal alay waslam saasuu dadka ugu boorin jiray dagaalka oo yacni waxa weeyaan kutub dhan baa laga qoray xadiidka nabigu sal alay waslam kusoo aroortay ummadda uu ku boorinayo dagaalka. Marka ku boori baa laleeyahay oo dad ku tirtirsi mu'miniinta dagaalka ku tirtirsi baa laleeyahay. Ayib, markaa kadib rabbi subxana wa tacala wuxuu bishaaraynayaa mu'miniinta inuu garab taagan yahay oo tiradoodu haba yaraatee inay gaalada ka rayn doonaan. Haddii 20 idinka mida la helo oo sabran yahay, 200 bay ka adkaanaya. 100 sabraysa haddii laydinka helo adkaysanaysana oon cararayninna, 1000 gaalada ka mida bay ka adkaanaya. Ninkiiba intee u dhigmaa marka? 10 buu udhigmaa nin walba. Nin walba 10 buu udhigmaa. 10 gaal buu iska celi. Saas ahayd macna. Ayib, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid, tirtirsi oo boorri, almu'miniina, mu'miniinta waxaad ku boorrisaa, cala alqitaali, dagaalka dushiisa. In yakun, hadduu ahaadoo la helo, minkum xaggiina 20, 20, saabiruuna oo sabraya, yaglibuu, way raynayaanoo way adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wa in yakun, haddii ay ahaato oo la helo, minkum xaggiina 100, 100 haddii laga helo, saabiratun, way iyaduna sabraysa, yaglibuu, way adkaanayaan, 1000, 1000 bay ka adkaanayaan, oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay. Sababtuna waxa weye biannahum iyagu gaaladu qawmun qowm inay yihiin laa yafqahuuna oo waxba fahmayn. Ilaa ninkii wax fahmaya baa guusha la siiyaa, ama ninkii wax fahmaya adkaada, wax ma garad wey. Saas daraaddeed baa loo jebinaya. Alaana khafafa allahu cankum. Waajibku marka aayadda waxaa laga fahmay inay ku waajibisay mu'miniinta haddiiba cadowgoodu uu 10 goor ku laban laabmo uusan ka badnayn inaysan cararin. 10 nin kama carari kartid. Saas 20 haddaad tihiinna 200 kama carari kartaan. 100 haddaad tihiinna 1000 ninoo gaalaa kama carari kartaan. Saasay aayaddu leedahay. Xukunka laga faa'idaysa waa kaa kiibaa marka la fududaynaya. Alaana hadda ayuu khafafa fududeeyey allahu alle cankum xaggiinuu idinka fududeeyey. Oo wacalima wuxuu ogaaday ana fiikum dhexdiinna inay ku sugan yahay, anna fiikum dhexdiinna inuu yahay dacfan taagdarri, inay taagdarri dhexdiinna tahay buu alla ogaaday. Ee fa in yakun hadduu yahay minkum xaggiinna 100, 100 hadday tahay xaggiinna haddii laga helo 100 saabiratun oo sabraysa, yaglibu way ka adkaanayaan 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wa in yakun haddii ay ahaato oo la helo minkum xaggiinna 1000, 1000 haddii laga helana oo iyaguna sabraya, yaglibu way adkaanayaan 2000, 2000 bay ka adkaanayaan biidni illah. Ma awoodiyo xeeladaada? Maya, biidni illahi bay ku adkaanayaan. Wallahu allana maca asaabiriina, kuwa sabra la jirankooda wey, kuwaasuu ilaahay garab siinaya u hiilinaya subxana wa tacala. Aayaddani waxay nasakday aayadda horey nasakday, aayadda hore xukunkeeday bedeshay. Oo aayadda hore waxaa la yidhi ninkii muslim ah 10 gaal waa inuu iska celiyo, kama carari karto. Aayaddana waxay tidhi ilaahay waa idinka fududeeyo, waxaa la ogaaday inay tabardarra idinku jirto, inaydaan arrinkaas idinku adag yahay baa la ogaaday. Maxaa loo fududeeyey marka? Waxaa loo fududeeyey bedelkii lagu yidhi 10 nin u babac dhig lagu yidhi, hadda waxaa lagu leeyahy laba nin un. Saas laba nin haddii laydinka helo 100 sabraysaay waxay ka adkaanayaan 200. Haddii 1000 sabraysa laydinka helana 2000 bay ka adkaanayaan. Ninkiiba labaa lagu aadiyey marka. Saas markii horena ninkiiba 10 baa ku aadanay, haddana ninkiiba labaa lagu aadiyey. Xukunku saasuu hadda u yaalla. Xukunkii dambe ee shareecadu ku sugnaatay wakaa, haddaad laba ka cararto aayaddii baad soo geli. Marka aayaddiinu soo marna soo sheegnay inay aayaddani khasistay oo ahayd yani waxa weeye idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Aayaddaasaad gelaysaa tirada aad ka cararayso mar haddayna labanlaabkaa ka badnayn. Hadday labanlaabkaa ka badan tahay markaa waa lagu ruqseeyey. Oo aayaddani marka waxay qaydaysaa Aayaddii hore itlaaqa kusoo arooray saas wey macana. Alaana hadda ayuu khafafa allahu alla fududeeyey cankum xaggiinuu idinka fududeeyey. Arrinkii cuslaa oo 10 nin iska celi ah ayaa laydinka fududeeyey. Oo wacalima wuxuu ogaaday alle anna fiikum dhexdiinna inay ku sugan yahay dacfan taagdarri, daciifnimo inay idinku jirto oo awood aydaan u haynin aad 10 nin iskaga celisaan ninkiiba. Fa in yakun haddii uu yahay oo la helo minkum xaggiinna 100 100 saabiratun oo sabraysa haddii xaggiinna laga helo, yaqlibuu way adkaanayaan 200 200 bay ka adkaanayaan. Wa in yakun hadday ahaadaan minkum xaggiinna hadday ka ahaadaan 1000 1000 oo 1000 xaggiinna laga helo iyaduna sabraysaa meesha ku jirtee, yaqlibuu way adkaanayaan 2000 2000 bay ka adkaanayaan biidni illahi bay ku adkaanayaan ilahay idankiisa subxana wa tacala. Wax walba idan ilahay unbuu ku dhici, wuxuusan ilahay ogolaanay ilan ma dhacaye. Wallahu allana maca asaabiriina kuwa sabra la jirankooda wey. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asraa xata yufqina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizun xakiim. Aayadaha waxaa laga hadlay dagaalkii Beder, waxaa lasoo qabsaday haniimooyin, soo saas maa, haniimaa la qabsaday, ragna waa la laayay, waxaa kaloo laga soo qabsaday 70 ninna waa laga soo qabsaday, nolol baa lagu qabtay. Dadkii nolol lagu qabtay waa dagaalkii ugu horreeyey oy muslimiintu gaalo soo qabtaan. See loogu talini marka xukunkeeda? See ma la layn, ma la iska sii dayn, ma madax furashaa laga qaadan, see loogu talin? Arrinkaasuu nebigu sal alay wasalam saxaabadiisii kala tashaday, saxaabadiisii ayuu kala tashaday. Wuxuu kala tashaday Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khataab. Abubakar wuxuu ku taliyey, nebi allow dadkani waa dadkeennu wada dhalanay, waa qaraabadii, haddii aynu daynana berrita inayba iimaanka qaataan oo islaamnimada qaataan baa suurtagal ah oy islaamka xoog u noqdaan iyo ciidan. Ta kaleeto xoolaynu u baahannahay oo maanta xoola waa rabnaa, saas daraaddeed nimankan dilka intaynu ka baajinno madax furasho aan ka qaadanno, xoola keena aan dhahno, aan iskala sii dayn, iyagiina ha nabad galeen, innaguna xoola aynu helno. Cumarna wuxuu yidhi, nebi allow aniga waxay la tahay buui, nimankan waa nimankii magaaladii Maka kaa soo caydhiyey buui, intii la ogeydna ku dhibahayey, maantana meeshan kugu soo raadsaday, hadday u suuroobi lahaydoy awood kuu heli lahaana mid mayna kaaga tageen. Maanta waxay ila tahay buu nin walba ninkay qaraabada yihiin intaad u dhiibto qoortaa ka jira, xoolahaas iyo waxaas anigii ma anfacaye, nimankaa la soo qabto hala dhameeyo. Ta kale haddii la sii daayo yaa damaano qaadaya berrita inayna dagaal kale soo gelin? Soo dagaal inay soo raacaan suurtagal ma? Arrinkaasaa marka nebigu sal ly slam labadaa talo, taladii marka waxaa la qumanaatay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Ilaa nebigu sal lay slam kaana raxiiman, waa naxariis badnaa oo yani turiduu nebigu jeclaa sal lay slam, taasuu qaatay. Markuu taladaa qaatay, taladii Cumarna laga tegey, bay marka aayadahani soo degeen. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala, maa kaana ma ahaanin linabiyin nebi uma ahaanin an yakuuna inuu ahaado lahu isaga asraa kuwa la soo qafaashay inay u ahaadaan nebi ma habboona, xataa yusqina ilaa uu dilka badiyo fil ardi dhulka dhexdiisa, ilaa uu laynta gaalada ku xeel dheeraado. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada dheefteedaad doonaysaan. Wallahu allana yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakharuu doonayaa. Wallahu allana casiizun waa midka qaalibkaa, xakiimun oo xikmadda u saaxiibkaa. Lawlaa kitaabun kitaab hadduusan jiri lahayn, kitaabkaasoo min Allahi xagga alle ka yimi, kitaabkaasoo sabaqa hormaray hadduusan jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fii maa shay dhexdii waxaa idinku taaban lahaa, akhadtum aad qaadateen, cadaabun cadaab baa idin taaban lahaa cadiimun oo weyn. Fakuluu cuna marka mimaa hanimtum waxaad haniimaysateen cuna, xalaalan xaal uu xalaal yahay, tayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha allana ka cabsada, ina allaha alle kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Macnaheedu waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu aayaadka ku muujinayaa talada qumani inay ahayd taladii Cumar. Saas maanaa, talada Cumar baa qumanay, maxaa yeelay waxay ahayd oo isagiiba macnaha taladiisii baa la waafaqay, isaga sidii uu arrinta ku yani ku cileeyey baa yaa la leeyahay taasaa fiicnayd inaad qaadataan. Bal hadal adag oo la leeyahay nabiga sal alla alay wasalam yani loo jeedinaya aayaadku soo jeediyana waxaa la yidhi nebi uma ahaanin umana habboona Inuu dad uu qafaasho oo uu qaqabsado oo kaxaysto inuu yeesho ilaa uu dhulka si fiican gaalada ugu laayo, ilaa horta gaalada dhaqdhaqaaq ay weydo, isdhaqaajin weydo sida uu laynayo. Inuu hadda bilaabo inuu dad qafaasho uma haboono baa la yidhahda nebi. Saas maana ifkhaanka waxa la yidhahda, alifkhaan waxa la yidhahdaa almubaalagatu fi alqatli waljiraax, in lagu xeel dheeraado laynta iyo dhaawaca iyo nabargaadhsiinta, saasa la yidhahda. Aslu lifkhaanna waxaa la yidhahdaa oo kelimada asalkeedu ay ka timid, yacni shayga markii dhaqaaq loo diido, shaygu markuu qara leeyahay oo adag yahay ma dhaqaaqo. Shaygu markuu yahay shay shubmaya sida biyaha oo kale wuu shubmaa, laakiin markuu yahay shay qara leh oo adag isma dhaqaajiyo. Waxaa laga wadaa dilkooda iyo layntooda inta lagu xeel dheeraado inay markaa isdhaqaajin waayaan oo meel aynan isdhaqaajin karin ilaa uu gaadhsiiyo. Markaa kadib hadduu qafaalanayo ha qafaasho, laakiin dagaalkii ugu horreeyay inuu qafaalasho bilaabo isagoon si fiicanba wax u laynin, nebi uma ahaanin baa la leeyahay maana. Saas weeyaan. Waxaad doonaysaan bu Rabbi subxana wa tacala adduun dheef adduunyaad doonaysa, waxoogaa madax furasha iyo xoolodoon baa tihiin. Allana aakharu idinla rabaayo, yacni waxa weeye aakharadoon wey. Allana subxaana wa tacala midka casiiska oo xakiimkaa wey. Kadib baa waxaa la yidhi haddii ayna jiri lahayn kitaab xagga Ilaahay ka yimid oo horay uu horay maray, kitaabkaasi muxuu yahay? Kitaab horay maray oo xagga Ilaahay ka yimid hadduusan jiri lahayn, waxan aad qaadateen, qafaalkan aad kaxaysateen, madax furashada aad ka qaadateen, sababteeda cadaab weyn baa idin taaban lahaa bu Rabbi subxana wa tacala. Kitaabkaas horreeyey hadduusan jiri lahayn. Kitaabka horreeyey muxuu yahay? Waxaad tidhaahdaa kitaabka horreeyey waxa weeye lawxulmaxfuudka waxaa horay ugu yaalay ummaddan in loo xalaalayn doono haniimada, laakiin weli markaa ma soo degin, xalaalayntii looma sheegin. Laakiin lawxulmaxfuudka waxaa horay loogu qoray ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam in haniimadu xalaal u noqon doonto. Kitaabkaa horay loogu qoray looxulmaxfuudka hadduusan jiri lahayn oo haniimada in laydiin xalaalayn doono ah, taasi haddaynan jiri lahayn, cadaab xanuun badan baa idin, cadaab weyn baa idin taaban lahaa haniimada waxan aad qaadateen, asaaradan iyo qafaalkan iyo madax furashada aad ka qaadateen waa laydiin cadaabi lahaa hadduuna horay Ilaahay saa u qori lahayn subxana wa tacala. Lakiin horay baa waxaa u qornay in haniimada laydin ogolaan doono. Taasaad ku baxsateen, taasaad ku fakateene, khatar baad gasheen baa la leeyahay macnaha. Haddaa marka haniimadii laydin xalaaleeye cuna leh, ayadoo xalaal dayib ah cuna, Ilaahayna ka cabsada Rabbi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Marka haniimadu ummadaha kaloo dhan xaaraan bay ka ahayd, ummadda Nebi Maxamed sal lay slam besay xalaal u ahayd. Xadiiska nabigeena sal lay slam waa ka odhanaya: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alanbiyaai qabli. Shan shay baa laysiiyey oo nebi iga horreeyey aan la siinin. Shantaa waxaa ka mid ah wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey, nebiyadii iga horreeyey ummadihii horena xalaal uma ahayn. Saas maana. Marka tan aayaddana lagu xalaaleeyey. Maa kaana ma ahaanin linabiyin, nebi uma ahaanin, an yakuuna inuu ahaado lahu isaga. Maa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin oo uma haboono wey, an yakuuna inay ahaato lahu isaga asraa, kuwa la soo qafaasho la soo qaqabsaday inay u ahaadaan nebi uma habboona, xataa yuskhina, ilaa uu dilka badiyo ku xeel dheeraado, gaalada layntooda ilaa uu ku xeel dheeraado, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunya, adduunyada dheefteedaad doonaysaan. Wallahu allana yuriidu alaakhirata, aakharu allana doonaya. Wallahu allana casiizun midkii qaaliba wey, xakiimun oo xikmadu saaxiib. Lawlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn. Kitaabka waxa la qoray baa la yidhahda, yacni qoraal hadduusan jiri lahayn oo min Allahi xagga alle ka yimid, kaasoo sabaqa hormaray oo horreeyey oo looxu maxfuudka ku qornaa oo in haniimada laydin xalaalayn doona ah, kitaabkaasi iyo qoraalkaa hore hadduusan jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay dhexdii akhadtum aad qaadateen oo dadka aad qafaalateen iyo madax furashada aad ka qaadateen, fii maa shay dhexdii akhadtum aad qaadateen waxaa idinku taaban lahaa cadaabun, cadaab baa idinku taaban lahaa cadiimun oo weyn. Laakiin cadaabkaa waxaa idinka baajiyey qoraalkaa horay loox maxfuudka loogu qoray oo in haniimada laydin banayn doonaa. Saas macana. Tafaasiir kalena waa jiraan, laakiin kaa aanu ku gaabsano. Fakuluu cuna mimaa shay xaggii cuna hanimtum aad haniimaysateen wax ka cuna.
Xalaalan xaal uu xalaal yahay kaa aad qaniimaysateen, tayiban oo wanaagsan, xalaal wanaagsan oo Alla idiin ogolada iyadoo ah cuna. Wattaqu llaha, Allana iska jira, maxaa yeelay ina Allaha Alle kafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista wey Rabbi subxana wa tacala. Ya ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum allahu gafuurun raxiim. Aayaddu marka waxay inoo faa'iideen rasuulku sal alay wasalam yani ijtihaadaadkiisa qaarkood sidii Alla rabay si aan ahayn bay marmarka qaarkood noqon karaan, laakiin loo dayn maayo, waa la sixi. Hadday sidii Alla rabay si aan ahayn nebigu intuu ijtihaado ay la qumanaato, loo dayn maayo, waa la sixi. Meelo badan baynu Qur-aanka ugu tegi doonaa tanaa ka mid a oo sidaa aad adiga Abubakar guddoonka ku gaadheen ma ahee sidanaa fiicnayd biley macna. Yaa ayuha nabiyu, nebiow, qul waxaad tidhahdaa liman cidda, qul waxaad tidhahdaa liman cid waxaad ku dhahdaa fii aydiikum gacmihiinna ku dhex jira oo min al asraa kuwa lasoo qafaashay, gacmihiinna dadka ku dhex jira ee gacanta ku haysaan oo kuwaad soo qafaalateen ah waxaad ku dhahdaan in yaclam illaahu Alla hadduu og yahay fii quluubikum qalbiyadiinna dhexdooda khayran hadduu khayr ku og yahay, yu'tikum wuu idin siinay khayran wax ka khayr badan mimaa ukhida kii laydinka qaaday minkum xaggiina, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka Alla wuu idin dhaafi, wallahu Allana kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista wey. Wain yuriiduu hadday doonayaan, hadday doonaan nebigu an yani khiyaanataka khayaanadaada inay ku khayaamaan hadday doonaan, faqad khaanuu llaha Ilaahay bay khayeen min qablu horaan, horay bay Ilaahay u khayaameen. Fa amkana markaasuu Alla ku makaniyey, amkanaka minhum saasa laga wadaa macana. Fa amkana Alla wuu ku makaniyo gacantuu kuu geliyey minhum xaggooda. Wallahu Allana caliimun midkii cilmi badan wey, xakiimun oo xikmad u saaxiibka. Nebiyow, kuwan gacanta aad ku hayseeneed soo qafaalateen eed soo qaqabsateen waxaa la leeyahay waxaad ku dhahdaa hadalka. Macnaha markii inta guddoonkii uu noqday in madax furasho laga qaato ayaa waxaa la yidhi nin walowba intaasoo xoolaa keen waa lagu sii daynay. Rag baa marka xoogaa ka yara cabtayoo waxay yidhaahdeen dee xoolahana laga qaadayo waa yaro badan yahay. Marka waxaa la leeyahay waxaad ku daraadaa nebigu hadduu Ilaahay qalbigiina khayr ku ogyahay waxa laydinka qaaday wax ka fiican buu idin siinaya. Oo muxuu yahay waxa la siinaya? Waa iimaan iyo islaamnimo. Waxoogaa xoolaha baa laydinka qaaday, laakiin khayrkiina wanaag hadduu Alla ku ogyahay waxoogaagan xoolaha wax ka fiican oo diin iyo iimaan iyo khayr uu Ilahay idinku bedelay. Ama ma ahee xoolaha laydin siiyey xoolo kaloo ka badan buu Ilaahay idinku bedelaya haddii qalbigiina khayr lagu ogyahay. Oo ficlan kuwii soo islaamay oo ka mida qolyaha maalinkaa lasoo qafaashay madax furashadana lagu sii daayey, raggii soo islaamay oo Alla qalbigooda khayr uu ku ogaa markay soo islaameen xoolihii laga qaaday xoolo ka fara badan bay islaamka dhexdiisa ka heleen. Sooma haniimooyinkii islaamku qabsanayey iyo xoolihii lasoo furanayey xoolahay laga qaaday intaasoo goor kuwo ka badan baa la siiyey markay soo islaameen kadib. Marka taa in laga hadlayana waa suurtagal. Nabiga sal lay slam adeerkii Cabaas ibni Cabdilmutalib oo kale, Cabaas raggi lasoo qafaashay buu oo nabigu sal lay slam madax furashada ka qaaday. Weliba waxaa sugan in ay ree ansaareed soo jeediyeen, nebiyow wiilkan Cabaas eenu abtiga u nahay yaan waxba laga qaadin, halayska daayo. Nebigu wuxu yuri sal lay wasalam hal dirham ha uga tegina buuri, hal dirham ha u daynina, xooluu leeyahay. Weliba wuxuu ku yidhi adiga iyo dhowr inay qaraabo ahaayeen ka bixi buuri, weliba adigu xoolaad leedahay. Markuu soo islaamay Cabaas buu nabiga u yimid sal lay slam, nabigoo Baxrayn meesha la yidhahdo xoola uga yimaadeen buu u yimid maalin. Markaasuu yidhi nebi Allow, aniga waad og tahay oo madax furashada waa kii layga qaaday, hebelna xoolihiisa waa kii maalintii aan bixiyey, hebel la bixiyey, maanta xoolaha wax iga sii. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam intaad u tagto gurabu intaad kari karto ka qaado. Faraquu ku urursaday marka mara intuu qaatuu ku guray. Markaasuu markuu inuu la kaco damcay oo yani waxa weye tunka saarto buu qaadi kari waayey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi nebi Allow, raggan meesha jooga nin ka mida amar sii ha ila madax tunka ha ii saareen. Wuxuu ku yidhi amar siin maaye, adigu qaado buui. Waayahay haddaadan nina ii amraynin adigu ii saar buui marka, aniguna kuu saari maayo. Wuu qaadi kari waaye marka Markuu hinjin kari waayey buu wuxuu ku yidhi waaye qaar iska daadi. Marka qaar buu iska daadiyey, intii yareed uu soo hadhu tunka saartay. Marka Nebigu sal alla alay wasalam ilaa intuu ka libdhahayay ninkaas wuu sii fiirinahayay, waana muusado, waa qoslay nebigu sal lay slam. Yani siduu bini aadamku xoolaha ugu dadaalhayo u jecel yahay buu la yaabay nebigu sal lay slam. Saas way macana. Marka ninkii waxoogaaga laga qaaday maanta waxaa la yidhi xoolaha intaad dhex gasho faraqa buuxso, waa kaa hinjinla oo qaadila Soomaali. Marka waad soo gelaysaa adduun iyo aakharaba wax intii laydinka qaaday in idinka fiican oo idin dhaantaa laydin siinaya, laakiin waa goorma? Hadduu qalbigiina Ilaahay khayr ku ogyahay. Saas way macanaha. Ayib, kadib baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi nebiyow hadday isku dayaan inay ku khayaamaan, khayaanadaada hadday doonayaan oo markaad sii dayso intay ku khayaamaan dagaal kale haddana soo galaan hadday rabaan, hadda ka hor bay Ilaahay khayaameen, Beder ka hor Ilahay bay khayaameen, gaalnimadii iyo waxay ku kaceen bay ku khayaameen. Markay khayaanadaa ku kaceenna Ilaahay baa kuu soo gacangeliyey. Taa waxay macnaha muujinaysaa hadday haddana khayaanadii ku noqdaan allihii kuusoo gacangeliyey baa jooga, mar labaad bay gacanta soo geli doonaan way macna. Saas weyaan. Markaa ka cabsani khayaanadooda. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhahdaa liman cidda fii aydiikum gacmihiina ku dhex jira, liman cidda fii aydiikum gacmihiina dhexdooda oo min al asraa kuwa lasoo qafaashay, kuwa gacmaha aad ku haysaan oo gacantiina aad ku haysaan oo lasoo qafaashay, waxaad ku dhahdaa in yaclam illaahu alla hadduu og yahay fii quluubikum qalbiyadiina dhexdooda khayran khayr hadduu ku og yahay, yu'tikum wuxuu idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mimaa kii ukhida la qaaday minkum idinka laydinka qaaday, kii laydinka qaaday wax ka khayr badan baa laydin siin haddii qalbigiina Ilahay khayr ku og yahay subxana wa tacala. Ayib, oo islaamnimo idinla damco wey. Wayakfir rabbi wuu dhaafi waxaa laydin siinayo waxaaba idin dheer, wayakfir wuu dhaafi alle lakum idinku idin dembi dhaafi oo khaladkii hore aad u gasheen waa idin dhaafaya. Wallahu allana hafuurun waa midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariista wey. Wain yuriiduu hadday doonaan khiyaanataka khaa'inida hadday wataan, faqad khaanuu waxay khayaameen Allaha alla ayay khayaameen min qablu horaan, gaalnimo iyo kufri ayay ku khayaameen Beder ka hor wey. Fa amkana alla ayaa ku makaniye kuu gacangeliyey minhum xaggooda, ama fa amkana allah makansaday minhum xaggooda, laba waa la dhihi karaa. Wallahu allana caliimun waa midkii cilmi badan, xakiimun oo xikmadu saaxiibow. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Dadka lasoo qafaashay marka oo lasoo qabsaday akhiiran warkoodu waxaa lagu gebagabeeyey oo shareecadu ay u dhigtay ruuxa mas-uulka ka ah muslimiinta markaa baa xukunkooda go-aanka gaadhaya. See loogu talinaya? Haddii la qumanaato kolba maslaxada muslimiintuu fiirinaya, maxay muslimiinta danta ugu jirtaa maanta? Hadday la qumanaato inuu laayo oo maslaxada saa loo arko waa la layn. Haddii ay la qumanaato in madax furasho laga qaato, xoolo laga qaatana, xoolo inta laga qaataa la sii day. Hadday la qumanaato maxaabiis muslimiinta laga hayo inuu kusoo furtana wuu samayn karaa. Hadday la qumanaato inuu addoommo ka dhigto la addoonsadana wuu samayn karaa. Hadday la qumanaato inuu bilaash kusii daayo iskaba sii daayana wuu heli karaa. Saas macana. Yani taladoodu waxay u taallaa oo go-ood guddoon ka gaadhaya go-aan yani imaamka muslimiinta iyo ninka madaxda, wuxuuna kolba ku salaynayaa muslimiinta maanta maxay maslaxa ugu jirta. Saas maana, taasuu fiirinaya. Ayib, ina aladiina aamanuu, halkan waxaa laga gudagalay marka suuradda saad xusuusantihiinba waxay ku bilaabatay tilmaanta mu'miniinta, waxaana lagu khatimayaa mu'miniinta yay isxigaan, see laysu xigaa sideedaba. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday wa anfusihim iyo nafyaalkooda fii sabiili illahi jidka alla dhexdiisa, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey, kuwa aawow dumay oo soo dhoweeyey kuwa oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwa bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale kuwii xiga wey, kuwa kale isxigaan oo isjecel yihiin oo isu xaq leeyihin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan hijroonin, maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim welinimadooda xaggeeda idinkama sugnaanin min shayin waxba idinkama sugnaanin, xidhiirkooda waxba kuma lihidin, xataa yuhaajiruu ilaa ay hijroodaan. Wain istansaruukum hadday hiilimaad idin weydiistaan, hadday hiilimaad idin weydiistaan fi diini diinka dhexdiisa inaad ugu hiilitaan hadday idin weydiistaan, fa calaykum dushiina waxaa ahaaday annasru hiiladooda, waa inaad ugu hiilisaan marka.
Ilaa calaa qawmin, qowm dushiisa mooyaane. Yacni gaal oo dhan baad uga hiilinaysaan. Ilaa calaa qawmin, qowm dushooda mooyaane oo uga hiilin maysaan, qowmkaasoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun uu yahay ballan la adkeeyey, ballan adag gaalo ay idinka dhaxayso, kuwaa uga hiilin maysaan. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkow. Dadka iimaanka laga helay kadibna hijrooday oo waddankoodii ay ku dhasheen iyo xoolahoodii Ilaahay dartii uga tegey, kadibna markay hijroodeen jihaaday oo xoolahoodii iyo naftoodaba ku jihaaday, Ilaahay dartii iyo jidkiisana u jihaaday, kuwaas iyo kuwa qoladaas soo dhoweeyey ee magaaladoodii iyo deegaankoodii ku soo dumay oo u hiiliyo isgarab taagay oo xoog iyo xeelad waxay lahaayeen iyo xoolaba kala qayb qaatay, ka qaybgeliyey, kuwaasi labadaa qolo ayagaa isxiga oo walaalo ah oo isu hiiliya oo xaq isku leh. Waa kuwee? Waa muhaajiriintii nebiga Maka kala yimid iyo reer Madiine oo ansaar ah. Waaladiina aawow waa reer ansaareed, waa labadii qowse qoyse Aws iyo Khasraj ee islaamku isku taagay, islaamku macnaha ku xoogeeyey, garab istaagay. Kuwaa wey labadaa qolo ayaa walaalo ah oo isxiga oo isjecel. Rasuulkeena sal alay wasalam magaalada Madiine markuu yimid, hawlihii ugu horreeyey uu qabtay waxaa ka mid ahaa in uu muhaajiriintii iyo ansaartii uu isugu xidhay laba labo. Saas maanaa nin kasta oo raggii soo hijrooday ka mid a wuxuu walaal kala dhigay nin raggii dadkii reer Madiine ka mid oo ansaari ah. Markaasuu gurigiisuu ku nool yahay, xoolihiisuu la masruuftaa, asaguu ku tirsan yahay, ilaa laga gaadhsiiyey hadduu midkood dhinto inay isdhaxlayaan, oo dhalashada la wada dhashay iyo qaraabtinimada waxaa laga hormariyey in laysku dhaxlo walaalayntii nebigu u walaaleeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ujeedadu nebigu ka lahaana waxay ahayd inay baaba'do xidhiidhyadii hore ee bulshadu lahaan jirtay. Xidhiir labaad. Qaybta saddexaadi waxa weeye waa qolo mu'miniin ah oo aan soo hijroonin. Markay iimaanka qaateen oo islaameen dhulkoodii kamayna imaanin oo magaalada Madiine mayna imaanin, leanna imaanshaha magaalada Madiine la yimaado waagaa muhiimad gooniya bay lahayd. Mu'miniintu waxay u baahan yihiin tiray u baahan yihiin, oo nebigu wuxuu u baahan yahay inay saxaabadu bataan, oo magaaladii difaac bay u baahan tahay, oo jihaad iyo dagaalka la qaadayo rag buu u baahan yahay, oo xooggaagii baa loo baahan yahay iyo xoolahaagii. In la soo hijroodaa laazim ahayd. Marka marba haddaad islaamto inaad ka soo tagto deegaankaagi iyo dadkaaga ood magaalada Madiine nebiga ugu timaado yaa laazim ahayd. Qolyaha marka laga waayey inay soo hijroodaan oo deegaankoodii iska joogo iska deganaaday, hijradii laga waayey, kuwaasi wax wilaayaa idinkama dhaxayso, wax yacni isku xidhnaan iyo xidhiidhin iyo isu hiilin idinkama dhaxayso. Allahumma hal mar mooye, haddii gaalo ay isqabtaan oy gaalo islaynayaan kadibna ay idinka codsadaan war nooga hiiliya, u hiiliya. Shardi laakiin gaaladaa aada uga hiilinaysaan waa inaysan ahayn gaalo ballan idinka dhexeeyey. Hadday yihiin gaaladaasi ay islaynayaan gaalo ballan idinka dhexeeyey, waad isu daynaysaan, ugama hiilinaysaan. U fiirso, islaamnimada iyo iimaanka idinka dhexeeya waxaa laga xoog badnaysiiyey cahdiga iyo ballanka. Soo ma aragtaan cahdiga iyo ballanka ahmiyaddu leeyahay waxaad ku garan, yacni soo mu'miniin ma, laakiin waa mu'miniin hijradii laga waayo. Hadday gaalo ballan idinka dhaxayso ay islaayaan, gaaladaa ballantoodii baad ilaalinaysaan, ugana hiilin maysaan. Hadday gaalo kaloon ballan idinka dhaxaynin ay yihiinna u hiiliya oo ciidan u dira oo dagaalka la gala. Saasaa la leeyahay macnaha. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday wa anfusihim iyo nafyaalkooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow dumay oo soo dhoweeye, kuwa aawow dumay oo soo dhoweeyo magaaladoodii iyo xoolahoodii ku soo dhoweeyey oo wanasaruu hiiliyey, nabigay u hiiliyeen iyo muhaajiriintiiba ansaar wey. Ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kaley awliye u yihiin, yacni ayagaa isxiga wey, ayagaa isu xaqnimo leh, dadka intiisa kale oo dhan ayagaa iska xiga, hiil iyo hooba ayagaa isxiga, saas way macnaha. Ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan hijroonin Meeshoodii, deegaankoodii iyo dadkoodii bay iska dhex degan yihin, mayna soo hijroon. Maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim hiiladooda iyo jacaylkooda iyo xidhiidhintooda xaggeeda idinkama sugnaanin, min shayin shayna idinkama sugnaanin, waxba ku fali maysaan kuwaas. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi, waxaa laga wadaa macnaha kuwa aan soo hijroonin axkaamta islaamkuna way ku dul socon oo waa lagu fulin, haniimada iyo fayga iyo xooluhu muslimiintu ay qabsadaanna waxba kuma ay lahaa. Sidaana xadiid nabiga nas ku ah salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taasaa laga wadaa buu leey, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan oo soo hijroodaan oo magaalada Madiina ay usoo hijroodaan, waxba kuma laha wey. Wain istansaruukum, wilaayadooda waxba kuma lihidin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum, hadday idinka hiilimaad dalbaan oy hiilimaad idin weydiistaan, fi diini, diinka dhexdiisa hadday idinkaga hiilimaad dalbaan oo idhahaan war noo hiiliya, waan ishayna, gaalaan ishaynaaye, fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday annasru, hiilimaad inaad u hiilisaan baa dushiina ah. Ayib, ma gaaloo dhan baan uga hiilinaa? Maya, ilaa calaa qawmin, qowm dushiisa mooye oodaan uga hiilinin, qowmkaasoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun uu ballan adag yahay. Gaalada ballanku idinka dhexeeya iyaga uga hiilin maysaan, ballankoodaad ilaalinaysaan way macnaha, inaydaan dagaalamin baad ilan ballan ku dhigateen. Ayib, wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey. Allah subxaana wa tacala wuu idin arkaya. Halkaa marka dadkaasaa lagu walaaleeyey. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale xigaan. Ilaa tafcaluu haddaydaan samaynin falin hu kaa isaga arrinkaa inaad idinkuna awliye isu tihiin ayaguna awliye isu yihiin haddaydaan falin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun, fitna ayaa ahan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wa fasaadun iyo fasaad kabiirun oo weyn. Gaaladuna iyagaa isxiga, muhaajiriin iyo ansaar ayagaa isxiga, soo lama dhig. Gaaladuna ayagaa isxiga, ayagaa isku mabda ah, ayagaa isu hiiliya, ayagaa isjecel. Idinkuna dhinac baatiin, iyaguna waa dhinac. Saas bal Ilahay siduu wax u qaybinaya u fiirsado. Adigu waxaad xubin ka tahay bulshada aad la mabda'a tahay, bulshada islaamka iyo mujtamaca muslimkaa ee isku caqiidada tihiin, kaasaad xubin ka tahay, iyagaad ku gowracan tahay, waxay yihiin baad la tahay, xaaladay galaan baad la geli, ayaga ayaad isku mid tihiinoo hadday dagaal galaanna waad ku jirtaa, hadday nabad qaataanna waad ku jirtaa. Gaaladuna ayagaa isxigo, ayagaa isu heliya, ayagaa isjecel, idinku dhinac baad ka tihiin. Sidaasuu Ilahay xukumay subxana wa tacala. Haddaad saa yeeli weydaanoo saa arrintaa ay u kala bixi weydo ood isdhex gashaan oo la isdhex dego oo la isku dhex marnaado oo la kala soocmi waayo, hadday taasi dhacdo dhulka fitna ka dhici doonta iyo fasaad weyn buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Fasaadka iyo fitnada dhacaysa maxay? Fasaadka iyo fitnada dhacaysa waxa weeye hadda arrinkiiba inuu isku dhehmaba, gaalkiiyo muslimkii in la kala garan waayo, muslimiinta sirtoodii inay bannaanka u baxdo, caqiidadoodii iyo diintoodii la deganaanta gaalada ay la degan yihiin inay khatar gasho, jiritaankoodii iyo qarannimadoodii inay baaba'do, diintii islaamka lafteedii in la daliilaysto oo laysku dayo in lagaba takhallusaba. Intaasoo dhan waxay ka dhalan kartaa gaaladii iyo idinkii inaad isdhex deganaato inaynan kala socnayn, oo ka mu'minkaa iyo ka gaalkaa labadaba adiga xidhiirkooda aada wado ood iskaga dhex milan tihiin, oydaan dareenba ka qabinba iyo wax dhibaba u arkinba gaalka in lala dogo. Taasi markay dhacdo waa fitnada iyo fasaadka taagan. Fasaad weyn iyo fitna dhulka ka dhici buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Ilaahay baa xaqaa'iqda arrimaha og walaalayaal. Tan maanta ina haysato wey, tan maanta ina haysato wey, damiirkiisii iyo ruuxu iimaankiisiiba inuusan waxbaba u arkinba inuu gaalo la dego oo dhulkooda dego oo uu la noolaado oo uu la saaxiibo oo wax la wadaago oo sirta la wadaago oo iyagu u taliyaan oo tala wadaag uu la yeeshaay, fitnadii Ilahay ka talinay wata. Saas maana waxba ma noqonayno marka, wax aan noqonayno iyo waxaynu nahay toona ma jiro. Marka dad daba dhilif ah oo gaalo un daba yaalla oo iyaga u shaqeeyo oo lagu shaqaysto oo lagu danaysto baynu noqonayno. Fasaadka ka weyne xaggee ka imaanaya marka? Diintii yaa u hiilin, yaa wax u qaban, yaa macnaha waxa wey ummadda cizigeedii iyo sharafteedii ka shaqayn? Ilan gaaladii baa la wada dhex galay. Fitnada Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay way dhici wata. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa nabigeenu siduu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni xadiidka saxiixa ee uu soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo keyrkii min xadiidi Samurata bni Jundub, nabigu wuxu yuri sal lla alay waslam: man jaamaca almushrika wa sakana macahu fainahu miluhu, buu nabi uri sal lay slam. Ninkii gaalka la kulma oo la dega oo la noolaaday isagoo kale weyaan buu nabigu sal lay slam, isaga oo kale wey, waxba kagama gedis. Soo ma arkaan?
Marka waybaynu dhibannahay oo gaalada adduunkii o dhan bayna haysatee, laakiin haddana waa inaynu dareensanaano cunsurka a gaalo lala deganaado khatarta uu leeyahay iyo fasaadka ku jira, waa inaan dareensanaano. Isla markaa haddana aan ku talagalno sidii bulsho islaama oo madax bannaan oo goonideeda u degan oo caqiidadeeda iyo mabda'eeda la madax bannaan sidaan u samayn lahay. Ma jariime iyo dembi baa inaanu ku dadaallo midda ayada, bulshada islaamkana diinteeda iyo caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda loo xifdiyo? Taas way midda laynagula talinayo macnaha. Marka saa la yeela laleeyahy. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacd jecel yihiin oy isu hiiliyaan. Ilaa tafcalu, gaal oo dhan adigu isku xaabqaad, kan galbeed joogiyo ka bari jooga iyo koonfur iyo waqooyi midka jooga isku xaabqaad. Qadiyad Islaam hadday timaado iyagaa walaalaha. Waxa miiska saarani mar hadday tahay rin muslimiinta khusaysa, gaal waa isku mawqif. Waxba riwaayadan yaan laynoo dhigin, riwaayadan yaan laynoo dhigin. Ruush baa ka soo horjeeda iyo China ka soo horjeesatay iyo Faransiis baa diiday iyo waraasi waa riwaayad ka bax waxaas. Xaqiiqada meesha taallaayo waxa weeyaan gaal waa isku mawqif. Waxan kadaatana waa wax lagugu maaweelinaya ata la midkaa ee caqligaabka ah baa riwaayadan loo dhigayaa beenbeenta. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye iyo murtida biyo kama dhibcaankii gaal waa isku mawqif. Rabbi baa noo sheegay subxana wa tacala. Ilahay soo addoommadiisa ma yaqaan? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Maadaa Rabbi addoommadiisa ka yaqaan? Adiga ku haya gaalo way yani waxa weye qaar ina jecel baa jiro wax inoo qabanahayo inoo kaalmeynaya. Ilahay baa kaa yaqaana subxana wa tacala. Allah abuurtay, isagii baana saa noogu sheegay macna. Waa inaan saa u fahanno. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacdu. Ilaa tafcaluuhu haddaydaan falin oydaan saa yeelin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun baa fi lardi dhulka dhexdiisa ahaanaysa, wa fasaadun iyo fasaad kabiirun oo weyn baa dhulka ka dhacay. Waa kan maanta dhacay wey macna. Waladiina aamanuu kuwa rumeeyey alle oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi jidka ilahay ku jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey nasaruu u hiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almu'minuuna ah, mu'miniinta dhabti waa iyaga xaqan xaqnimo, xaq ahaan ayagaa mu'miniin u ah. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risqi kariimun oo wanaagsan oo jannada rabbiya subxana wa tacala. Tanna waxa weeye ragga muhaajiriinta iyo walaalahoodii ree ansaareed ee soo dhoweeyey, labadaa qolo ayaa mu'miniinta dhabta waa iyaga rabbi subxana wa tacala. Waa markhaati kac. Ilahay agtiisa aakhara waxay ku leeyihin dembaaf, risqi wanaagsan oo janno adaabnadana way leeyihin. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi jidka ilahay ku jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow dumay oo kuwaa soo dhoweeyey oo wanasaruu u hiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almu'minuuna mu'miniinta ah, dadka iimaanka xaqan xaqnimo dhab ahaan dadka mu'miniinta waa iyaga. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risqi kariimun oo wanaagsan. Aayado fara badan ayuu ilahay ku ammaanaa subxana wa tacaala muhaajiriin iyo Ansaar. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum, fii suurati Tawba inoogu imaan doonta insha allahu tacala. Ilaa dhowr suuradood baa Rabbi ku ammaanay subxaana wa tacaala muhaajiriin iyo Ansaar. Maxaa yeelay waa raggii dhiigooda iyo xoolahooda diinta islaamku ay isku taagtay, ammaan bay mudan yihiin. Dadka kale ammaananee kooxda saddexaysa ah waa dadka Rabbi ku tilmaamay waaladiina itabacuuhum biixsaan, jidkoodii dadka maray ee iyaga raacay. Qolada saddexda waa qolada saddexdaa qolo waxaan ka ahayn Ilahay kuma tirin mu'miniinta. Saas macana, saddexdaa qolo baa mu'miniinta loo qaybiyey macna. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu markaa kadib kuwa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday macakum la jirankiina, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami qaraabada kuwa u saaxiibkaa bacduhum qaarkood awlaa kuwa habbooni badan waya bibacdin qaarka kaley u habbooni badan yihiin oy xigaan fii kitaab illahi ilahay kitaabkiisa dhexdiisa. Ina Allaha alle bikulli shayin wax walba caliimun kii cilmi ula wey, kii cilmi badan oo ogaansho badan wey. Tani waxa weeye muhaajiriin iyo Ansaar, muhaajiriin iyo Ansaar mu'miniin ka dambaysay baa jirta. Kuwii ka dambeeyey baa lagaga hadlay. Waxaa la yidhi idinka gadaashiina kuwii iimaanka la yimid oo hijrooday oo jihaaday idinka idinka mid yihi. Macnaha waxa weeyaan muhaajiriin waxay ahaayeen intaan Madiine la furanin, waxaan jeedaa intaan Maka la furanin, intaan Maka la furanin ka hor bay hijradu socoto. Hijradii kadib iyo Ansaar kadib intuu nebigu noolaa mu'miniin badan baa dib ka soo hanuunay, haddana dagaaladii dambe wax ka galay. Kuwaasi idinka idinka mid yihin bu Rabbi subxana wa tacala. Kadib baa waxaa la yidhi Soo maynaan soo sheegin waxaa laysku dhaxli jiray, yacni walaalaysiintii nebigu uu dadka walaaleeyey waa laysku dhexli jiray. Waxaa kaloo laysku dhexli jaahiliyadii oo iyana jiri jirtay iyo sadrulislaam. Labada ruux hadday bahwadaag yeeshaan, masalan nin baa qabiil u imaanaya, nin qabiilkaa ka mida buu bahwadaag la noqonaya. Waxaa la leeyahay waan isdhaxalnaa, magtaan isla bixinaa, saana waa la isku dhexli jiray. Nasab iyo dhalashana waa la isku dhexli jiray. Islaamkuna wuxuu keenay bilowgiisii dadkii nebigu walaaleeyeyna sidaana waa la isku dhexli jiray. Intii oo dhan baa la bedelo, waxaa la yidhi mas'alada dhaxalka ku saabsan waa qaraabtinimo iyo xagga isxigidda qaraabtinimada baa iyada lagu dhisaya, intii kale maya. Yani bahwadaagtii meesha waa laga saaray. Walaalayntii nebigu uu walaaleeyey dhaxalkii la isku dhexlayeyna waa la naskho, waa la bedelay. Waataan soo marnay. Maxaa soo hadhay? Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Dadka qaraabtinimadu ka dhaxayso kuwa ayaa isxiga oo isu xaqnimo leh ilahay kitaabkiisa dhexdooda, iyagaa xagga dhaxalka isu xaq leh oo iyagaa isdhaxlay. Labadii kale meesha waa laga saaray macnaha. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu kadib, yacni kuwaa hore kadib kuwa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday macakum la jirankiina, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka in ka mid yihiin. Wa ulul arxaami kuwa qaraabtinimada u saaxiibkaa bacduhum qaarkood awlaa kuwa habbooni badan weeye bibacdin qaarka kaley ku haboonaansha badan yihiin oy u xaqnimo leeyihiin fii kitaabillahi kitaabka ilahay dhexdiisa, ilahay xukunkiisa dhexdiisa qaraabadu ayada ayaa isu xaq leh xagga dhaxalka. Maxaa yeelay ina allaha alle bikulli shayin wax walba caliimun midkii cilmi u le wey, caliimun midkii u cilmi badanoo ogaansho badan wey rabbi subxana wa tacala. Bara'atun min allahi warasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu anakum hayru mucjizi illah wa ana allaha mukhzi lkaafiriin. Suuratu Tawba ayaa meeshan ka bilaabanaysa. Suuratu Tawba waxay caan ku tahay suurad bisinla maaha, waa suuradda keliya ee qur-aanka aan bisin lahayn. Sababta ay bisinka u yeelan weyday baa laga dooday oo la isweydiiyey. Waxaa ku soo arooray Abu Daawuud iyo Tirmidi sunankooda xadiis Cusmaan ibni Cafaan la weydiinayo oo la leeyahay baraa'a maxaad uga tagtay bisinkeeda, oo uu leeyahay nebigu sal lla lay slam suuratu Alanfaal ootaan hadda soo marnay ah waxay ka mid ahayd qur-aankii soo degay hijrada kadib, qur-aankii ugu horreyay ka mid ahay. Maxay Beder bay kusoo degtay, Beder kadib bay soo degtay. Suuraddan suuratu Tawbana gadaal bay ka soo degtay oo sanadkii sagaalaad bay soo degtay. Laakiin labada suuradood isku mawduuc bay ka hadlayaan, isku arrin bay ka hadlayaan oo dagaalkay ka hadlayaan. Marka waxaa yani aan u aragnay buu yidhi maadaama ay isku mawduuc yihiin inay hal suurad isla yihiin, ay hal suurad isla yihiin, saas daraaddeed baan bisinka uga tagnay. Laakiin xadiiska sidaa tilmaamaya waxaan u sheegay inaad ogaataan inuusan sugnayn, waa xadiis daciif. Tirmidi iyo Abu Daawuud haba soo saareen laakiin ma sugna, waa xadiis daciif. Ayib, taasi waa mid. Waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa oo culimada salafka qaar ka mida ka soo aroortay suuraddan waxaa bisinkeeda looga tegey, suuraddani waxay ku bilaabanaysaa ballantii ka baxa iyo dagaalama. Waxaa ahayd carabtu bisinka waxay ku bilowdaa markii ballan la guntayo ama nabadgelye la gelayo, laakiin xaalado dagaal iyo xaalado ballanta ka baxa ah iyo xaalado noocaas oo kaleeta bisin laguma bilaabo. Taa in looga tegay iyadana waa suurtagal. Suuraddu inay suuradda hore ka tirsantaho isku suuradda waaba suurtagal, siyaabo kaleetana waa la sheegaa. Almuhim waxa weeye suuraddu bisin male, suurad madax bannaan haddii laga dhigo suurad bisin lama ah, saas way macnaha. Sidaasayna saxaabadu ridwaanullahi calayhim kaga soo aroortay, salafkuna saasay ku wada qaateen, saasay macnaha wax way ku tahay. Waxay soo degtay saan horeyba u sheegnay suuratu lbaraa ama Tawba waxay soo degtay sanadkii sagaalaad ee hijrada nabiga sal alay waslam, markuu nebigu ka soo laabtay dagaalkii Tabuuk yay qaarkeed soo degtay oo dhexda kusoo jirtay. Qaarna wuxuu soo degay nebigu sal alay wasalam aadidii Tabuuk aadayaba way soo degtay, qaarna Tabuuk kadib bay soo degtay. Sanadkii sagaalaad bay aayaddu suuraddu soo degtay. Macnaha waxay ka hadlaysaa dagaalkii Tabuuk, dagaalka caanka ah ayay ka hadli doonta. Waxay caan ku tahay suuraddani dagaalka axkaamtiisana way ka hadli. Waxaa kalooy ka hadlaysaa munaafiqiinta nimanka la yidhahdo, koox aan gaalni gaalo ah laakiin muslimiinta ku dhex jiro aada khatar u ah, aan soo baranayno tilmaamahooda qaar ka mid a ayay suuraddani ku xeel dheeraanaysa. Wa minhum waxaa ka mid a, waxaa ka mida, waxaa ka mida, waxaa ka mida baa la leeyahay.
Inay farta ku fiiqdo tidhahdo waa hebel unbaa u hadhay, siday tilmaamahooda u caddaysay suuraddu. Marka nimankaana si fiican bay u faahfaahin doonta. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu ku bilaabay baraa'atun min Allahi wa rasuulihi. Baraa'atun haadihi midani baraa'atun waa beri ahaansho, beri noqosho wey, oo min Allahi xagga Alle ka ahaaday, wa rasuulihi iyo rasuulka xaggiisa ka socda, ila aladiina kuwii xaggooda u ahaaday, caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaalada. Fasiixuu socda marka fil ardi dhulka dhexdiisa socda gaaladiyey, 4 ashhurin 4 bilood socda, 4 bilood dhulka dhexdiisa socda. Waclamuu waxaadna ogaataan annakum idinku hayru mucjizillah, alle kuwa caajis gelinaya kayrkood inaad tihiin, inaydaan Ilaahay caajis gelinaynuna ka fakanayninna ogaada. Wa ana Allaha allana mukhzi lkaafiriina gaalada inuu hoojinayo ogaada, gaalado inuu balaayo iyo wacdaro raacin doono taana ogaado la socda laleey. Baraa'atun min Allah macnaheedu waxa weeye aayad suuradda qaybaheeda hore nabiga saad soo degay sal alay slam markuu ka soo laabtay dagaalkii Tabuuk sanadkii sagaalaad, waxaa diyaar noqday markaasi xajka waqtigiisii baa soo galay. Sanadkaas nabigu ma xajiyin sal alay waslam, ma xajiyin, laakiin wuxuu muslimiinta xajiyeysa madax uga dhigay oo muslimiinta sanadkaa xajisiiyey Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Nebigu isagu wuu hadhay, magaalada Madiina ku hadhay. Abubakar buu nebigu marka wuxuu usii dhiibay aayadahan. Sanadkaa sagaalaad baa nebigu ogeysiis in la bixiyo xajka markii laysugu tago maalinka 10aad oo acmaasha xajka intooda badan la qabanayo yowma alxaji alakbar ah, maalintaa in iclaan la bixiyo, ogeysiis la bixiyo. Suuraddan Baraa'a ama Tawba aayadaheeda hore iyo qeybteeda hore in lagu dul akriyo dadka xajka isugu yimid, gaal iyo islaamba sanadkaa waa laysugu tegay, in lagu dul akriyo suuraddan qeybteeda hore. Oo maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa ballantii nebiga lagula jiro oo gaalada qaar ka mida ay kula jireen bay aayaddu ka hadlaysaa. Yaa ballantoodii weli loo daynayaa, yaa ballantoodii la jebinayaa, yaa ballantoodii la xadaynaya oo waqti loo samaynaya, arrimahaasay ka hadlaysaa. Gaalada meesha isugu timid baa sanadkaa ogeysiis la siinaya macna. Waxaa kaloo ogeysiiskaa ka mid a nebigu Abubakar uu usii dhiibay sanadkan wixii ka dambeeya gaal dambe soo xajin maayo, ku talagala taana la laabta, ilan waa la qabsaday dhulkii. Sanadkan kadib gaal xajka ma imaanayo, beytka Ilaahay iyo Kacbadana ruux qaawani sanadkan wixii ka dambeeya dawaafi maayo, ilan qaawanaan bay ku dawaafi jireen. Waxaa kaloo ogeysiiska ka mid ahaa naf aan iimaan lahayn jannada geli mayso, taana la tagaa layidhi. Ogeysiiska Abubakar baa loo sii dhiyey. Marka Abubakar markii uu dhaqaaqo dhexda kusii jiro ayaa nebigu wuxuu ka daba diray Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Malakul Jibriil baa u yimid nabiga, wuxuu yidhi Cali dir buuri. Maxaa yeelay caadatan carabta waxaa caado ka ahayd dhexdooda ninku markuu ballan uu xidhayo ama ballan hore jabinayo oo jirtay ka baxayo, waa inuu isagii yimaado ama nin qaraabadiisii iyo eheladiisiioo matalaya waa inuu yimaado. Saa unbaa looga dhagaysan karaa. Ilan dadkani dad dawlad bartay maaha, dawlad iyo nin ka socdiyo ma yaqaanaan, waa reebaadiye, qabaa'il bay yaqaanaan. Saas daraaddeed nin Nebi Maxamed qaraabadiisa waa inuu meesha tago oo uu bixiyo ogeysiiska. Cali buu marka nabigu diray sal lay wasalam. Cali baa marka tegey, Abubakar buu dhexda ku gaadhay, meeshii bay wada tageen. Rag badan baa ogeysiiska ka qayb qaatay markii meesha la tegey, laakiin waxaa mas-uul u ahaa Cali bn Abi Taalib. Xajka muslimiinta waxaa mas-uul u ahaa Abubakr Sidiiq, laakiin arrintan ogeysiinta si gooniya waxaa loogu xilsaaray Cali bin Abi Taalib buu nabigu u xilsaaray sal lay waslam. Rag kooxoo marka Abu Hureyre ka mid yahay oo Cali ka mid yahay yaa ogeysiiska bixinay. Gaaladiiyo fadhi meeshii Mino degan ayaa deegaamadooda loogu tegaya oo guryahooda loogu tegaya oo meelahay degan yihiin loogu tegaya. Waxaa la leeyahay sidaas ogaada, ku talagala, sanadkan wixii ka dambeeya saasuu arrinku noqon doonaa, hogaamana la siinaya. Marka waxyaabihii marka ogeysiiska lagu bixinayay waxaa ka mid a aayadahan hadda inoo soo socdo oo suuraddu ku bilaabanayso. Waxaa lagu bilaabay tani waa beri noqosho Ilaahay iyo rasuulkiisa ka timid, kuwii ballantu idinka dhaxaysayna u socota. Waa la beri bay Ilahay rasuulkiisu idinka yihi. Dhulka waxaad ku socotaan 4 bilood dhexdood iska socda idinkoo waxba laydin yeelin. Afartaa bilood wixii ka dambeeyana ku talagala in laydinla dagaalamayo. Waa ogeysiis weyn, maalinkii ugu weynaa baa la bixinaya, saas way macnaha. Afartaa bilood waxay ka bilaabanaysaa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, waxay ku eg tahay maalinta 10aad ee bisha Rabiicu Thaani.
4 bilood saasay ku simantay. Marka dadkii yani xidhiirka markaa nabigu la lahaa sal lay slam gaaladii dhowr qaybood wey. Qaybi ballan bay nabiga la lahaayeen sal la jireen heshiis inaan la dagaalamin ah. Heshiiskaasina 4 bilood wuu ka badnaa. Qaarna heshiis aan muddo lahayn bayba ku jireen, qaarna heshiis 4 bilood ka yar bay kula jireen. Intoodaabaa waxaa laysugu keenay heshiiskii wuxuu uu soconayaa 4 bilood oo soo socota. 4-taa bilood wixii ka dambeeya idinkuna ha igu tashanina, anna idinku tashan maayo. Soo war cadmaa fambid ilayhim calaa sawa, waa inuu warku caddaado oo aan dadka sirin oo la khiyaamin oo loo caddeeyo ninkii lala dagaalamayo ninkii heshiis lagula jiro. Saas way macana. Baraa'atun baa marka lagu bilaabay. Baraa'atun hal qolaa laga soo reebi doonaa iyaga heshiiskooda loo daynaya ilaa intuu ka dhammaanayo. Waa qoladee? Waa qoladaa heshiis wakti leh nebigu kula jiray, heshiiskoodiina ilaaliyey. Heshiis wakti leh oo 4 bilood ka badan baa lagula jiray, wakti go-an leh, matalan sanad, 2 sano. Heshiiskoodiina mayna jabinin oo wax khalada mayna ku kicin. Kuwa aayadda soo socotaa tilmaami doonto kuwa heshiiskoodu intuu ka dhammaanayo u ilaaliyaa la odhan doonaa. Laakiin aayaddan iyay ka hadlaysaa 4-ta bilood yaa iska leh? Qolo aan heshiis wakti lahayn lagula jiray, qolo heshiis 4 bilood ka yar lagula jiray, qolo 4 bilood heshiiskoodu uu ahaa. Saddexdaa qolaa la isugu soo ururiyey, 4 bilood baad jaanis haysataan dhulka tamashleey. Warkaa macna baraa'atun haadihi midani baraa'atun beri ahaansho wey oo min Allahi allah xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, ila aladiina kuwii xaggoodana u ahaaday oo gaadhaya caahadtum aad la ballanteen ood la heshiiseen oo min almushrikiina gaalada, kuwaasay beri ahaanshuhu gaadhayaayo ballantiinii kuma jirno alliya rasuulkiisa saas idin leeyihi. Ee fasiixuu socda marka fil ardi dhulka dhexdiisa socda gaaladiyey 4 ashhurin 4 bilood oo soo socota maanta oo ogeysiiska la bixinayana ka bilaabata. 4-taa bilood dhulka tamashleeyo iska socda, laydin layn maayo. Saas way macnaha. Waclamuu waxaadna ogaataan annakum idinku hayru mucjizillah, alle kuwa caajis gelinaya keyrkood inaad tihiin, yacni ilaahay kuwa aan ka fakanaynin inaad tihiinna ogaada haddaad gaalnimada kusii madax adeegtaan. Wa ana allaha allana mukhzi lkaafiriina, gaalada mid hoojinaya inuu yahayoo guuldarro dhigay. Wa adaanun min allah, wa adaanun weeye kani tii horay ku xidhantay, baraa'atun bay ku xidhantay. Wa adaanun weeye kani ogeysiis oo min Allahi xagga alle ka ahaaday, wa rasuuli iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, ila annaasi dadka xaggoodana u ahaaday, yowma alxaji maalinta xajkiisiiba, maalinta yani xajka maalinkiisiibaa la ogeysiinaya. Ogeysiiskaasi wuxuu dhacayaa yowma alxaji xajka maalinkiisa alakbari ee ugu weynaa, xajka ugu weyn maalinkiisa, maalinkaasaa ogeysiiskaasi la bixinaya. Maxaa lagu bixinayaa ogeysiiska? Ana allaha fi ana allaha alle berii'un inuu beri ka yahay min almushrikiina mushrikiinta inuu beri ka yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna berii'un isaguna inuu beri ka yahay. Ilaahay iyo rasuulkiisu inay gaalada beri ka yihiin iyo ballantooda, saasaa ogeysiiska lagu bixinaya. Fain tubtum, gaalay haddaad soo noqotaan ood gaalnimada ka soo noqotaan, fa huwa kaasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad jeedsataanna, faclamuu waxaad ogaataan annakum idinku hayru mucjizi illah, alle kuwa caajis gelaya keyrkii inaad tihiin, ilahay ka fakan maysaan. Wabashir u bishaaray nabiyo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaab ugu bishaaray aliimin oo xanuujiya. Ogeysiiskii wakaa maalinta la bixinayana waa yowma alxaji alakbar. Yaa yuu ka socdaa ogeysiisku? Allah iyo rasuulkiisu ka socda. Yaa ogeysiiskaa la siinaya oo uu khuseeyaa? Dadka meesha isugu yimid ee xajka yimid ee gaalada. Maalintee baa la jeedinayaa? Yowma alxaji alakbar baa la jeedinaya. Yowma alxaji alakbar waa maalintee? Sida loo badan yahay axaadiista saxiixa nabigeenna kana ay tilmaamayso, yowmu alxaji alakbar waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, maalinta ciidda wey, ciidda aynu naqaano ciidda Carafa, maalinteedaas wey, maalinkaa wey. Xaji alakbarna waxaa loogu magacaabay acmaasha xajka inteeda badan maalinkaasaa la gutaa, maalinta la guta wey maana. Marka maalinkaasaa ogeysiiska la bixinaya. Dadkii maalinkaa Minay isugu yimaadeen, Kacbadaa la joogaa, eriyadaasay degan yihiin, dhulkaasaa ogeysiiska lagu gaadhsiinaya. Marka rag baa loo kala diray, ilaan meesha yani idaacadna ma taalo, mikrofoonna dadka wax lagu gaadhsiiyana ma jiraan. Rag baa la kala dirayaayo dadka mid walba meeshoodaa loogu tegaya qabiil kasta, markaasaa loo sheegaya macnaha sidaas weyaan. Wa adaanun weeye ogeysiis oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuuli rasuulkiisa xaggiisu ka ahaaday, ilannaasi dadka xaggooda u ahaaday, dadka oo dhan wey macnaha, dadka oo dhan kooxda laga soo reebi doono mooye.
Gaaladoo dhan baa ogeysiisku u dhacaya. Yowma alxaji, xajka maalinkiisii baa ogeysiiska la bixinaya, alakbari ee ugu weynaa, oo maalinka yowma naxri, maalinta xoolaha la qalayo, maalinta tobnaada. Wain fa huwa ana Allaha alle, waa ka ogeysiisku, ana Allaha alle berii'un inuu yahay baa ogeysiiska lagu bixinayaa midka beri ah min almushrikiina, gaalada beri buu ka yahay, beri buu ka yahay, macnaha kuma jiro, beri baan ka ahay, waan ka foyay, waan kuma jiro wey macnaha. Wa rasuulu, rasuulkiisuna beri'un minhum, isaguna beri buu ka yahay, rasuulkiisuna beri buu ka yahay, oo wax ballantood ah oo markaa laga bilaabo uu u xidhani ma jiro, waa laga baxay wey macnaha. Fain tubtum, haddaad noqotaan gaalay oy gaalnimada ka soo noqotaan iyo shirkiga, fa huwa kaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeedsataan ood gaalnimadii kusii madax adeegtaanna, faclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizi illah, alle kuwa caajis gelinaya inaydaan ahayn, alle kuwa caajis gelinaya hayrkood inaad tihiin ogaada, oo Ilahay ma caajis gelin kartaa way macnaha. Wabashir, u bishaaray, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin oo xanuujiya. Waxaynu nidhi hal qolaa lasoo reebay oo iyaga ballantoodii siday ahayd loogu ilaalinaya, waa kuwan. Ila aladiina kuwii mooye, xagga horey ka cadiya yaa lagu xidhaya. Gaal oo dhan iyo dadkoo dhan Ilaahay iyo rasuulkiisu beri bay ka yihiin ballantoodii, waa ka baxeen. Ila aladiina kuwii mooye caahadtum, aada la ballantanteen oo aad la heshiiseen, oo min almushrikiina gaalada, uma markaad la heshiiseen kadibna lam yanqusuukum, aan idinka nusqaaminin, shay a waxba aan idinka nusqaamin, ballantii wax ku saabsan aan dhimin ee sideedii u ilaaliyey, oo lam yudaahiruu, aan hiilinin, calaykum dushiinana axadan aan u hiilinin, axad idinka idin maaganna aan u hiilinin oo garab istaagin. Fa atimuu, dhammaystira, ilayhim iyaga xaggooda cahdahum, heshiiskoodii iyo ballantoodii u dhammaystira, ilaa muddatihim, muddadoodii intii laga gaadhayo. Maxaa yeelay ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa isjiro oo ballanka jebintiisa iska jira, kuwaasuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Kuwani waxa weeye waa hal qolo, waa qolada nebiga iyo iyaga ballantu ka dhexaysa, heshiisku ka dhexeeyey. Heshiiskaasina wakti buu lahaa, wakti go-an buu lahaa. Waktiga uu leeyahayna 4 bilood waa ka badan yahay. Qoladaas waxaa la yidhi iyaga heshiiskooda uu ilaaliyay, shardi baa lagu xidho, waxaa la yidhi waa inaysan ballantii wax ka dhimin, qolo aad ishaysaanna aynan idinka hiilininoo aynan garab istaagin. Haddii saa laga helo kuwa iyaga ilaa muddadoodii laga gaadhayo ballanta u oofiya, hala dagaalamina, hana jabinina ballantooda, ilaaliya, ilaa allahuma xaggooda inay yani dhib ka yimaado iyagu ballanta jabiyaan mooye. Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum, aad la ballanteen ood la heshiiseen, oo min almushrikiina gaalada, uma kadibna lam yanqusuukum, aan idinka nusqaaminin oon idinka dhimin, shay-an, waxba aan idinka dhimin oo cahdiga ballantiya, ballanka qodobadiisii iyo heshiiska bunuudiisii wax ka mida mayna dhimin, sidii loo heshiiyey bay u ilaalinayaan macnaha. Oo walam yudaahiruu, aan hiilinin, calaykum dushiinna axadan, cidna aan idinka hiilinin, cidna aan garab istaagin oo cid idinla dagaalamaysana aan soo garab istaagin oo hiille aan u samaynin. Fa atimuu, dhammaystira, ilayhim ayaga xaggooda cahdahum, ballankooda u dhammaystira, ilaa muddatihim, muddadoodii intii laga gaadhay, hadday sanad ahayd, hadday 2 sana ahayd, muddadii aad isku ogeydeen. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecelyahay, almuttaqiina, kuwa isjiro oo ballanka jabintiisa iska jira. Faida insalakha alashhuru alxurum, 4 bilood gaalay socda soo lama dhig. 4-taa bilood hadday dhammaato maxaa lagu sameeya marka? 4-taa bilood kadib xaalku see noqonaya? Waata fa idaa goortii insalakha ay siibtaan alashhuru bilihii alxurumu ee dagaalku xaaraamta ahaa, bilihii dagaalka laydiin diiday inaad la dagaalantaan, hadday siibmaan oy dhammaadaan, faqtuluu, dila oo laaya, almushrikiina gaalada, xaysu meel alla meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum, qabta, qabta oo qafaasha, waxsuruuhum, kooba, cidhiidhi geliya oo meel kasta u gala, waxsuruuhum, kooba oo dhufaysiyada macnaha waxa weye isweer kaga qabta, waqcuduu, fadhiista, lahum iyaga waxaad u fadhiisataan kulla marsadin. 4-taa bilood haddii ay siibmaan maxaa laga wadaa? Insilaakha waa kaan soo marnayo, kelimatu salakha waa kaan soo marnay, waxa la yidhaha haragga siibitaankiisa. Markii zamanka loo isticmaalayana waa tegitaanka iyo dhammaanshaha wey. 4-taa bilood hadday dhammaadaan, ashhurulxurumka sida xoogga badani waxaa laga wadaa 4-tii biloodeed hadda soo marnay ee dagaalka la yidhi joojiya mu'miniintiiyo gaalada u kaadiya la yidhi, fasiixuu fi lardi 4 ashhurin, waa 4-taa bilood. Ashhurulxurumna waxaa loogu magacaabay waa 4 bilood oo Ilaahay dagaalka joojiyey, Dagaalka xaaraameeyey joojiya la yidhi. Sidaasaa xoog badan. Tafsiir kalaa jira, laakiin waa laga xoog badan yahay. Saas macnaa kaa aynu iskaga daysan. Hadday afartaa bilood dhammaadaan, gaalada laaya meel alla meeshaad ka heshaan. Taa waxaa laga soo reebayaa haddii kuwa xaramka jooga, xaramka iyada si gooniyaa loo soo reebay. Saas way macnaa, gaalada laaya meelaad ka heshaan. Qabta baa la yidhi oo qafaasha, kooba baa la yidhi oo hareereeya oo dhinacyaha ka mara, u fadhiista meel kasta oo suryina u fadhiista, meel kasta u fadhiista. Yacni ta hore waxa weeyaan, yani xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum, marna idinku raadsada, hadday idin soo raadsadaanna si fiican uga noolaan. Saasaa laga wada macna. Marsadka waxaa la yidhahdaa makaanu cimilgal baa la dhahaa, meesha laysugu gabado wey, meel malka ah, meel malka ah. Malka soo mataqaanaan waa meesha macnaha yani meel cidhiidhi ah oo ama xooluhu maraan ama dadku maraan, oo ninka aad rabto aad isleedahay kolley iyo kolley halkan wuu soo mari doonaa, markaad u gasho baa marsad la yidhahda. Saas maanaa meel uu soo maro oo aad ku taqaano halkaasaad ugu gabanaysa. Irsaadka taasaa la yidhahda, cimil bay dhahan ama yani gabasho. Meel kasta oo laysugu cimil galo oo loo galo, u galo, u fadhiista, dhulka ku cidhiidhiya oo yay dhaqdhaqaaqa u diida, oo waxaad laysaan iyo wax cidhiidhi gala ha noqdeen ilaa ay soo islaamaan. Hadday gaalnimadii ka noqdaan marka oy salaadii toosiyaan, zakadana bixiyaan, hadda maxaad ku maagaysaan marka? Idinkoo kaley noqdaane markaa faraha ka qaado, jidkooda ka wareega oo dhibaa gaadsiinina. Maxaa yeele Ilahay waa midka dambi dhaafo hor naxariista wey macnaha. Sidaas weeyaan. Aayadda waa aayadda loo yaqaano aayatu sayf baa loo yaqaana. Haddaad maqashaan aayatu sayf baa nasakday, aad bay qur-aanka ugu badan. Aayatu sayf waata aayadda tiri gaalada meel walba ugu gala, waata hal midun baa lagu dayn karaa in laga helo sifaadka toobadkeenka. Xadiidkii nabigeena garanaysa sal alay slam uu dhihi jiray, xadiis Cabdullahi bni Cumar oo Bukhari Muslim ay soo saareen: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimuu salaata wa yu'tuu zaka. Waa intan aayaddu sheegto. Tawxiidka hadday qiraan oo salaada ay la yimaadaan oo zakada la yimaadaan, waxaa inoo imaan doontaa aayadda soo socotana, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaaladiin marka. Soo ma maxaad ku maagaysaan oo ku dilaysaan marka? Ilaahi subxaana wa tacaala addoonkiisa waa u dhaafo, khalad horuu galay, gaal buu ahaan jiray, horay buu wax u laayey, lama looma dabagelay, ma soo noqdood gaalnimadii ma ka soo baxay bes, faqalluu sabiilahum. Fa idaa goortii insalakha ay siibmaan alashhuru bilaha alxurumu xirmada leh, bilaha xurmada leh, waa bilaha dagaalka la xaaraameeyey afartay hadda la soo sheegay, hadday siibmaan oy dhammaadaan, faqtuluu laaya almushrikiina gaalada, xaysu meeshii wajadtumuuhu aad ka heshaanba, meel alla meeshaad ku heshaanba, wakhuduuhum qabta oo qafaasha, waxsuruuhum kooba oo hareereeya, cidhiidhi geliya, waqcuduu fadhiista lahum iyaga kulla marsadin makaanu cimilgal kulligii, makaanu gaadmo, meel laysku gaado oo dhan u gala. Fa intaabuu hadday noqdaan oy ka noqdaan gaalnimada oo wa aqaamuu salaata, salaada ay toosiyaan, ay noqdaan gaalnimada shahaadada la yimaadaan way macnaha. Ilan gaalnimada waxaa lagaga soo noqdaan ina shahaada la marsado, in yani la tawxiidsado. Oo wa aqaamuu salaata, salaada ay toosiyaan, oo wa aatawu zakata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu banneeya sabiilahum, jidkooda banneeya oo dilka ka daaya ilaynta. Maxaa yeele ina Allaha alle gafuurun midkii dhaafo wey, raxiimun oo naxariis. Wain axadun haddii ruux, wain axadun haddii ruux oo min almushrikiina gaalada ka midi istajaaraka nabadgelye hadduu ku weydiisto, faajirhu nabadgeli, xataa yasmaca ilaa uu maqlo kalaamallahi, ilahay hadalkiisa uu ka maqlo. Uma kadibna abliqhu waxaad gaadhsiisaa ma'manahu, meeshuu ammaanka ku helayo, meeshuu ku ammaangelayo gaadhsii. Dalika kaasi sababtu waxa weeye biannahum iyagu qowmun qowm weye laa yaclamuuna oon waxba ogeyn. Haddii gaalada dagaalka aad isku haysaan, Nebi Maxamedow, qaar ka mida ay ku yidhaahdaan annagu waxaan rabnaa waxba maana maqalba, waxaan rabnaa bal qur'aankanaad akhriyaysa inaanu dhegaysano, jaanis inaanu helno, kuwa noocaasoo kaleetaa waxaa la yidhi nabadgelye si ha kuu yimaadeen, qur-aankii ha dhegaysteen. Markay dhegaystaan kadib waa inaad ku sintood gaadhsiiso meeshay ku aamin noqonayeen. Saas maana. Oo maxaa loo yeelay? Meeshaan waxaynu ka garanaynaa diinta islaamku dadka hala laayo un maaha, war dadka iska dila un maaha. Ninkani muxuu rabaa? Inuu hanuunuu rabaa oo macnaha waxa weeye diinta dhegaysto. Diinta inaad dhegaysataa soo rabtaa sooma? Ahlan wasahlan. Weliba waxaa la yidhi ilaa uu meeshiisii uu ku nabadgelayay ku noqdo Xilku idinku idin saaran yahay, celiya booskiisii ku celiya, meeshiisi ku celiya. Markuu dhegaysto oo diinta dhegaysto oo hadalka Ilahi dhegaysto subxana wa tacala. Maxaa saa loo yeelaya? Wax ma garanayaan dadkani. Dadkan in badan oo ka mida qaarna madax adayg baa hayo, intay wax fahmeen bay iska dagaalamayaan, waa macangegiin kuwaas. Kuwana waa jaahiliin oo inay wax dhegaystaan Ubay baran, hadday wax maqlaan oo khayrka maqlaan way qaadan. Idinkana ujeeddadiinnu waxa weeyaan inaad addoommada hanuunisaane, qasadka weyn iyo ujeeddadu maaha hala baabi'iyo dadka. Saas macana ujeeddadu waa dadku diinta ha qaateen, saas way macana. Ayib, wain axadun haddii ruux, wain istajaaraka hadduu yani nabadgelyo ku weydiista iyo badbaado, axadun ruux oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ihi hadduu badbaado ku weydiista iyo nabadgeliyo, istajaaraka uu ku weydiisto, saas way macana, ishtiqaal wey, faajirhu badbaadi oo nabadgelyo sii, xataa yasmaca ilaa uu dhegaysto kalaamallahi, ilahay hadalkiisa ilaa uu dhegaysto oo qur-aanka maqlo. Uma kadibna markuu dhegaysto, abliqhu gaadhsii ma'manahu meeshuu ku aamin noqon lahaa, meeshuu ammaan ku helayo, hadday deegaankiisii tahay iyo hadday meel kale tahayba gaadhsii baa le nabiga sal lay slam. Dalika kaas biannahum sababku waxa weye annahum iyagu qawmun qowm inay yihiin laa yaclamuuna oo waxba garanayn. Kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allah? Halkani waxa weeye ballanta u jara soo lama dhig. Sababta ballanta loogu jarayo maxay tahay? Kayfa sideebuu yakuunu u ahaanaya lilmushrikiina mushrikiinta seebuu ugu ahaanaya cahdun ballan iyo heshiis cinda Allahi ilahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa, gaaladu seebay ballani ugu oolaysaa? Ila aladiina kuwii mooye caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi masaajidka agtiisa kuwaad kula ballanteen mooye, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Fama staqaamuu inta ay toosnaanayaan lakum idinka idin toosnaanayaan oy ballanta ilaalinayaan, fastaqiimuu toosnaada lahum iyaga u toosnaada. Maxaa yeele ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecelyahay almuttaqiina kuwa cabsada ayuu jecelyahay. Kayfa sidee baad ballan ugu haynaysaan? Waa lasii wadaa. Kayfa seebuu ballan agtiinna ay ugu ooliyo gaalada ballan ugula jiraysaan? Walxaal in yadharuu hadday reeyaan calaykum dushiina idinka reeyaan, laa yarqubuu aynan ilaalinaynin fiikum idinka dhexdiinna ilan wax dhalasha, walaa dimmatan iyo ballantoona ayna idiin ilaalinayn. Yurduunakum way idin raalligelinayaan biafwaahikum afafyaalkooda idinku raalligelinayaan afka baarkiisa. Wa ta'baa waxaana diidaysa quluubuhum qalbiyadooduna waa diidantahay raalligelinta. Wa aktaruhum intooda badanna faasiquuna way kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Waxaa la leeyahay see baad gaalada ballan ugu haynaysaan? Mushrikiin ilaahay la dagaalamay haddana ballan u hayo heshiis kula jira, say ku dhici kartaa? Arrinkaasi waa arrin qalafsan wey. Arrinkaasi arrin qalafsan wey macana. Ayagoo waxaa ku kacay inaad haddana ballan iyo heshiis kula jirtaan maya. Hal qolaa laga soo reebay, kuwa aad masaajidka xurmada leh agtiisa kula ballanteen mooye. Oo kuwee wey? Waa qolyihii ree Maka. Qolyihii ree Maka oo masaajidka xaramka a deganaa, kuwa iyaga ballantaad la gasheen, ayaga maadaama xaramkii ay degan yihiin ha ka bixin, laakiin gaal kalaan ballan u haynaya maya. Su-aal baa meeshaa imaanayso. Waxaynu yidhi suuraddu waxay soo degtay sanadkii sagaalaad. Sanadkii sagaalaadna magaalada Maka waxaa la haystay Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, reer Quraysheed ma jirin. Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa sanadka sideedaad markuu nebigu Maka qabsaday, qaar baa ka cararay ree Maka, rag odayaashoodii ka mid a yaa carar ku maqan, kuwaasaa loo jeeda. Marka kuwa iyaga ballanta u ilaaliya oo intay ballantii yani ballantii la soo sheegay ta way leeyihiin, inta hadday jaanibka ka faa'iidaysan oo soo noqonayaan, intay kuwaasi idin toosnaanayaan u toosnaada. Ama aayaddu waaba caam oo waxaa laga wadaa gaalada haddii ay xaramka degan yihiin ballanta ay idinla galaan iyaga ilahay, maxay xaramka lagu dagaalami maayo macna. See baad ballan ugu haynaysaan kuwa? Iyaguba hadday idinka reeyaan oo awood idiin helaan, dhexdiinna qaraabtinimo iyo dhalashana idiin ilaalin maayaan, cahdi iyo ballanna idiin ilaalin maayaan, afkay idinku raaligelinayaan, qalbigooduna waa diidan yahay rabbi subxana wa tacala. Bal u fiirsada billahi calaykum, hadduu kaa reeyo gaal oo awood kuu helo, tabardarrana kugu arko, maalinka aad dhulka taalada waxba iska celin karaynin, waan wada dhalanay ma yaqaan, waan wada dhalanay ma garanayo. Waxaa kaloo uusan garanaynin ballan baa inaga dhexaysayna ma yaqaano, luqadaasi luqadiisi maaha. Mar hadduu awood kuu helo, afka way idinka raaligelinayaan oo waxaad ku qanacdaan bay afka ka leeyihin, way sheegayaan, laakiin qalbigoodaa diidan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Afka waxay ka leeyihin yacni waxaa jirta wada noolaasho, adduunku ha wada noolaado, dimuqraadiyaa jirta, yani waxaa jira maaragtay golaha amnigaa jira, yani waxa mujtamacu dawli baa jira, xuquuqda dadka waa in la ilaaliyo, Islaamnimo annagu idinkuma socno, diinta islaamku waa diin nabadgeliyo, laakiin kuwa meeshaan aanu caydsanayna adduunka kharibahaya oon afku macaana, gurmad baanu idiin samaynayna, dawlad baanu idiin dhisaynaa, waa kanoo waxa weye dadkii gaajaysnaa baanu wax siinaynaa. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum, rabbi subxana wa tacala. Qalbigooda waxa ku jira haddaad ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen. Quluubtooda waxaasoo dhan waa diidanta, laakiin idinkaa intaas laydinku raaligelinaya bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka sidaas dad noocaasoon marna idiin turaynin hadday jaanis idinka helaan, see ballan ugu dhiganaysa oo heshiis ugu ilaalinaysa? Ka bax baa lale heshiiskooda. Saas way macana. Maxaa yeele awood buu leeyahay markaa Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalam aleyh iyo ciidankiisa, asagaa marka gacanta sare leh. Laba mid: inaad soo islaamtaan oo diinta soo gashaan, yaa imaa inaad jize iyo gibir bixisaan. Labadaa kama dhexayso, nuunuma taal, adaa awoodla marka sooma. Laakiin hadday dantu kugu kalifto heshiis ka maarmi weyda, heshiis waad geli karta haddaad maslaxa u aragta way macana. Kayfa sidee buu yakuunu u ahaanaya lilmushrikiina, gaalada seebuu ugu ahaanaya cahdun heshiis iyo ballan cinda Allahi ilahay agtiisa iyo wa cinda rasuuli rasuulkiisa agtiisa? Ilaan ballanta rasuulku galay waa ballan Alla subxaana wa tacala. Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi masaajidka agtiisa aad kula ballanteen alxaraami ee xurmada leh. Ila nabigu ballantii Xudaybiya waa kii la galay Quraysh. Fama staqaamuu inta ay toosan yihiin lakum idinka idin toosan yihiin, fastaqiimuu toosnaada lahu iyaga u toosnaada. Intay ballanta kuwaas idiin u ilaaliya, xukm gooniya leeyihin. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa isjiro oo ballanta jebinteeda iska jiro, iska ilaaliya. Kayfa sidee, xagga hore hadalkii lasoo maray baa ku jira. Kayfa sidee, ay kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuli baa meesha ku jira. Kayfa sideebuu ballan Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooda gaalada ballan seebay ugu yeelanayaan oo ballan ugu oolaya? Walxaal in yadharuu, seebaad ballan ugu haynaysaan? Walxaal in yadharuukum hadday idinka reeyaan calaykum dushiina idinka qaalib noqdaan, laa yarqubuuna aynan ilaalinaynin fiikum dhexdiinna ilan wax dhalasho ah. War waynu wada dhalanay iyo qaraabaynu nahay ku ilaalin maayo. Waana saas, ka aad hooya idin wada dhashay hadduu gaal yahay awoodna kuu heli karo, diinna aad isaga hor timaadaan, wuu ku khaarijin. Bal taan ku talagala, qabiil baynu nahay iyo hala wada duula iyo hala wada noolaada iyo war jira maaha. Kaas gaaladu ay soo tababaraysay waddamadooda hadda geysatay ee kiniisaduhu soo tababarayaan, maalintuu awood ku helo hooyaa ila wada dhashay ma yaqaan. Mas'alada qalbiga gasho, mas'alatulmabaadi baa bini aadamka xukunta, laakiin mas'alada dhalashadu waa mas'ale farci. Ilan idinma ilaalinaya wax dhalasho ah, walaa dimmatan iyo cahdi iyo ballantoona idin ilaalinaya. Waa markay awood idin helaan. Ayib, yurduunakum way idin raaligelinayaan, biafwaahihim afafyaalkooda idinku raaligelinayaan, afka hadal macaanood ku qancdaan bay ka leeyihiin. Wa ta'baa waxaana diidaysa hadalkaasi quluubuhum qalbiyadoodana waa diidaysa, qalbiga wax ka gedisan baa ku jira. Wa aktaruhum intooda badanna faasiquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay wey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.